Haye.
Dabeetana waxaa dhacday inay yacni walaalihii mararka qaar aniga igu boodaan oo aniga i caayaan oo dee gurigan kooda noolaan kari weynay.
Haye.
Kabacdina waxaa dhacday deen waxaan siidhi dee qof qiimala iska dhig, marka hore qiimo daraad ku dhacday, dee qof qiimala iska dhigo. Guriga intan ka tegay baan yacni guryo dadkaan isnaqaanay guryahooda imi.
Haye.
Kabacdina igamama daba imano, yacni halkaas aduu biil wax dee aan macquul ahayn ay marba
Dhegeyso walaalo. Waxaad ii sheegtay inaad israacdeen, meel isla tagteen, ma reerkoodii buu kuu geeyey, ma aroos baa laguu dhigay, sida wax kuugu dhaceen horta noo sheeg intaad kala tegi kusoo cararin, intaad wada joogteen markii gabadhu idiin imanaysa wixii oo dhan.
Aroos ba walaal ima dhigin.
Deedna iyuu kuu geeyey?
Aroos bay ima dhigin.
Meeshu iyuu kuu geeyey ninku?
Saaxiibkii buu geeyey guriga saaxiibkii gabadh yacni
Haye.
saaxiibkii qaba.
Deedna?
Dee guriga markii la geeyeyna dee aabbahay baa lala hadlay.
Aabbaha baa lala hadlay markii guriga saaxiibkii lagu geeyey. Haye.
Aabahayna dee qof weyna daabu hayo wuu bixiyey.
Sax. Deedna?
Kabacdina waxaa dhacday gurigood baa saa liigu geeyey, dee yacni qol gurigooda ka midun baa wax la dhigdhigaa.
Haye.
Waxaan waxba ahayn.
Waan gartaa.
Markaas baa waxaa dhacday dee markii dambena anigan iskaga imiyey guryo reereed dul imaaday. Markaas ninkii reerahoodana igamay daba iman, ilamay soo sheekaysan, isagaa marba wax yariisu dirdirayay.
Ma markaad soo duday baa deedna ma markaad soo duday bay naagta kuu timid?
Inta badanna aabahay bay bixin jireen.
Ma naagta kusoo eriyatay mise keligaa baa ka yimid ninka? Ya Ilaahay yaqaan.
May, naagtii may soo eriyin, naagta guriga weer kusoo qaadi jirtay.
Goormada odaga markii ugu horreysay kugu soo qaaday ma intaad arooska ahayd bay ahayd?
Gurigaan deganeyn.
Deedna?
Haa, intaan arooska ahayn.
Haye, maxaa dhacay markaa?
Dee kabacdina walaalihii iyo dareerkoodii iyo markay arkeen dee buuqa jira, naagtana caruur hayso, aniga bay igu soo garjeediyeen.
Imse carruuray naagtu hayse?
Labay u haysaa.
Ma isagoo weetaroo laba loo hayo mid kale isguursaday?
Haa, qaar horena soo furay baa layidhi.
Sax baga laylahay. Deedna?
Kabacdina adigu gurigii yacni reeraha ayagaan imaaday, gurigii anoo jooga ee buuqii stress iyo waxba isku kay furay.
Waxaad dhahdaa inta bisha ka hartay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Bishii imsaa ka hartay horta?
Inaa lillahi wa
Hoogay.
May bisha way dheer tahay habar yar.
Bisha waqti badan baa ka
Habar yar ha ii qabanin, habar yar, mushaharka 15-ka ii soo dhaco, wax yar baa iga haray, waxaan qabaa bisha dhan wax yar ka haray.
Maanta Habar yar, waa maanta bisha waa mise sugan eega.
Habar yar, waa sideed weeye.
12 cisho, 10 cisho ilaa 20-ka bisha layga dhigo.
Ilaa 20-ka bisha manaal wey yar.
Ma 12 cisho
Ilaa shan iyo
Gadaan ba u qabaaba haddii idinkaga macdahay bisha ka warrama.
Ka waran. Asalaamu calaykum Kowsaray, soo dhawow.
Ilaa 20.
Meel walba ka ridi
Sawir ma kiiska ku soo dira maaragt, kiiska kusoo dira ma sawirka kusoo dira no moodisa.
Ma soo saaraa?
Weli horta ma noo gal kii sawirkii wiilkana waa haysataa horta, bal noo gal gabadha noo haysataa.
Haye waaye. Asalaamu calaykum Kowsaray, mudka soo bax. Soo dhawow walaalo, magacaa?
Walaa Kawsar baa la dhahaa.
Ah, magacaaga caadi Kowsar miya?
Haa.
Halkeed joogtaa?
Walaa Burcan joogaa.
Qolo maanta qalbiga?
Habar Jeclo.
Habar Jecleed ka tahay?
Axmed Faarax baan ka ahay.
Axmed Faaraxna?
Reer Saalax baan ka seexay.
Reer Saalax yaa ku reer abtiya?
Ciise Muse.
Okay, ma lagu qabaa?
May wala, hadda lama qabo.
Hore ma lagu soo gursada?
Haa.
Imse nin baa kusoo gursada?
Hal nin.
Caruur?
Ina yar bay joogaa.
Wiil yar baa ku jooga. Haye, kiiskaaga muxuu yahay markaa? Ii gudagal.
Walaa kiiskayga yacni yaraanteeda ma kasoo bilaabay hadda.
Yaraantaadi baad iga soo bilaabaysaa, sidaad ku kortay. Codka bay leeyihin sugan aan meel kale taga bale.
Bal fariiso Kowsare, in adeer adiguna fariiso, maxaa la taagan tahay? Gabadhaa taagan feeraya, gabantan taagan maxaa taagay? Sal fariiso, salka dhulka dheg, sare joogsanin. Yara fariiso adeer, yara fariiso. Shaashada Milyanka ma gaarsiinaysaan dee anoona xiran.
Hadda Oslo.
Dhagahaaga AirPods ma ku xirta?
Adaba
AirPodskaaba u AirPodskaaba haysataaba. Ku xiro.
Ku xidhaa kii Dhagama geliya.
Ku xiro, haa, ku xiro kiiskan AirPods ku leeyahay. Kowsar, adigana codkaaga kor u qaad, hadal bal.
Walaal, yaraanteyda yacni aabbahay hooyaday yarta way kala tageen. Markaas anoo yacni Kusoo koray yacni reeraa dushooda.
Halkaas socota tartiib tartiib. Balballaare.
Hay.
Okay.
Yacni aabbahay hooyadayna waxaa qof.
Hadda aniga caadi miyaa?
Ah, okay.
Ma maqlaysid miyaa?
Iyadu adigu hal mar iyadu WhatsAppkaa tagto ama iyada tahay xaggeeda.
Ku jira hal mar WhatsAppka Kowsar ama
Hadda ma maqlaysaa?
Adoo saa ugu jira WhatsAppka soo eeg. Waxbaa WhatsAppka kaaga soo qoray, soo eeg. Adoo ku jira WhatsAppkeeda. Marka saasaa lagu fahamsan karaa. Weliga weligeed lambarkeeda.
Ku dhigleesha ducada dadka laga aqbalay iyo kuwa laga aqbalay.
Dhagaha teetan, dhagaha soo seef maaha walaal.
Ha.
Dhagayga okay soo maaha?
Ha, doctor, sida okay hataa.
Dhagaha dhaga la'aan, dhagaha fiican. Adigu hadda AirPods baa qaba.
Ha, codka waa noqonaya.
Ah, mobilkana charger geli. Walba noise kaa degmo. Ay Kowsar, furo marka. Iftax Kowsar.
Adiga maaha.
Gabadhan waa gabar caanaba, waa laba boqol iyo labaatan iyo shan kun oo ku xidhanta.
Maxaa la dhahaa Kowsare kaamirada Kowsare kaamirada furo Oslo, anaa la hadla gabadha.
laba boqol iyo waxaa.
Walaasheed baa la joogta, waxay tiri waa gabadha waxoogaa way baqaysaa. Walaal ha baqin, caadi usoo fadhiiso, waa lagu wareysanayaa.
Caadi weeyaan, ha baqin, adigu fadhiisa uun si aan u naxnaxeen. Ma fadhida hadda adigu?
Hay walaal, kamarada maxay tahay?
May, kamarad lama xidho. Qof la wareysanaya ee anaa ku wareysanaya, waxna kuguma dhacayaan, ila hadal uun bas.
Hay walaal, yaraanteydii yacni waxaan kusoo koray aabbahay hooyaday kala maqan.
Haye, waaye yaraantaada iga soo bilow. Hooyo, aabbo, halkaad ku dhalatay.
Aabbahay hooyaday yacni way isfureen oo way kala maqnaayeen.
Ma marka adiga lagu dhalay misaa kadib?
Dabeetana yacni anigu reero dushood ya.
Xaggeed ku kortay adigu markaa?
Mar waxaan la koray reer abtigay, marna reer aabbahay.
Marna reer abtiga, marna reer aabbaha. Haye.
Shada milyanka noogu tuura marka in adeer yalo.
Markaas
Adiga live galka Suldaan, calaamadii TikTok iyo member iyo soo saaray qulqulaxiif.
Haye, hadda soo saaray. Ku soco.
Markaas walaa adigu nolol xun baan kusoo koray, yacni waan daryeel lahayn.
Sidaa nolosha lagu soo kortay, yaa la deganayd, yaa kusoo koriyey, yaa la deganayd, yaa kusoo koriyey?
Aakhirkiina anigu hadda
Hooyo aabba markii kala tegan intaad sano jirta adigu, yaa lagu dhiibay?
Anoo aad u yar bay kala tageen. Markaas hooyada yacni qof dhigaa ka naafaa weeye, walaalkii bay guri kula nooshay. Kabacdina mar hooyaday baan la joogay, marna aabbahay dhinaciisa. Aakhirkiina yacni adigu waxaan soo weynaaday anoo marba guri tegaya. Inan yacni shaqaysatana waan hayo, yacni masaxaad ka shaqaysa.
Haye.
Kabacdina aakhirkii adigu nin baan yacni heshiinay oon isla sheekaysanay.
Haye.
Kabacdina ilmihii yaraa yacni
Sidee isku barateen? Halkaa ku baratay? Yaa weynin kuwa qoloma?
Suuqaan isku baranay. Suuqaan isku baranaa, Cibraan weeye.
Waa Cimraan.
Suuqaad ku baratay, ninku Cimraan buu ahaa.
Haa.
Imise jir baad ahayd markaad ninka isbarateen?
Marka ninku adigu nin saaid iga weyn buu ahaayo yacni.
Imise jir baad ahayd?
16. lix iyo toban
lix iyo toban Haye.
Kabacdina adigu waan isla tagnay.
Xaggeed isla tagteen?
Markaan isla tagnay, yaa walaa.
Xaggaad isla tagteen ninka? Xaggaad isla tagteen? Si yaro xaya u hadalo. Ninka halkaad isku barateen, saad isku barateen, qaabkee, muxuu ka shaqaynayay, imise jir baad ahayd, guriga deganayd markaad ninka isbaranaysan?
Hooyadii baan la joogay marka, guriga hooyadii baan joogay.
Hooyadaa nin kale ma gursata? Carruur kale ma dhashaa?
Kabacdina ninka suuqan isku baranay, waan sheekaysanay. Haa, carruuriga waaweyn ba dhashay.
Kuwa kaa yaryar oo nin kale u dhashay ma jirto?
Haa, ma jirto, qof xanuunsanaya.
Hooya xanuunsanaysa miya?
Haa, yacni qof dhagaa ka naafahayo, yacni caqligeeduna dee iska yaryahay, caqligeeda aad u badnayn.
Ma microphone yar baad gacanta ku haysataa mise faraha afka ku haysataa? Haye, deedna?
I dhegeyso walaa. Kabacdina ninkii markaan yacni aan isla tagnay, guriga hooyadii buu geeyey. Guriga hooyadii markuu geeyeyna, yacni waxaan ogaaday inuu horta dumar badan soo furay.
Ninku?
Oo markaana gabadh qabay. Haa.
Eeg, i dhegayso, maalintii ugu horreyseed baranaysay ma gaadhi buu waday, muxuu ka shaqaynayay, qaabka isku barateenoo waadax oo caadiyadda u sheeg.
Hodheelba maya ka shaqeynaya suuqa.
Markaa ma hodheelka tagtay adigu?
Hodheelka wax ka iibsanaya. Haa, hodheelkan tago, habeen baan casho kasoo iibinaya.
Okay, hodheelka isagu ma waiter buu ka ahaa, ma meeshuu fadhiyey, lacagta xaguu joogay, ma meesha wax ka cunayay?
Waiter buu ka
Baga deedna?
Waiter.
Suqaar buu kuu keenay maca basbaas?
Kabacdina adigu halkiiba nambarka iskaga qor. Yaa walaa.
Casho kuu keenay qalbi casho?
May, cunto safaari aa laysoo dirsado, liigu yidhi iga soo iibiy, yacni gabadh jaarkayga ay dirsatay cuntadii baan usoo iibiyey, safaari buu iga soo dhigay.
Waan gartaa.
Marka halkaa markaan isku baranay ninkii guriga, yacni wuxuu waan sheekaysanay.
Haye.
Kabacdina wuxuu yidhi dee yacni aan isguursano.
Kabacdina wuxuu ku dhahay kursano. Haye.
Dabeetana waan isla tagnaa, waxaan yacni gurigoodii buu geeyay, gurigoodii ma geyn, guri saaxiibkii buu geeyey.
Haye.
Kabacdina reer aabbahay, yacni dadka waan isu kala meheriyey. Markaan isku kala meheriyeyna gurigoodii buu geeyey oo yacni walaalihii joogan iyo hooyadii.
Haye.
Markaas baan ogaaday yacni inuu nin dumar badan soo furay yahay oo caruur leh oo yacni noloshiisa saxda ahayd baan ogaaday.
Haye.
Kabacdina noloshii saxda ahayd markaan ogaadayna, yacni waxaa dhacday dee isku buuqoo gabadhiisii horaa weerar soo qaaday oo yacni meesha waxay noqotay Gurigii dee guri lagu
Marka miyaa waad la baxsatay? Dhegeyso. Ninkii markaad barateen kadib waad sheekaysateen, waxaad ku heshiisan miyaa inuu kula baxsado?
Haa, dee waxba ma haysta buu yidhi, ma kula tagaan, haa.
Haye, maxaa ma haystaan kula tago kugu yidhi, deedna?
Haa, kabacdina dee yacni nolosha ku jiray iyo waxaas lahaa arma yacni dee nolol ka wacan ku geliya, laakiin mid ka daran buu geliyay taan ku jiray.
Deedna?
Kabacdina waxa dhacday markii ay xaaskiisii hore ogaatay dagaal bay soo qaaday, ninkii adigu waa la iska qabsaday.
Haye.
Dabeetana waxaa dhacday inay yacni walaalihii mararka qaar dee aniga igu boodaan oo aniga i caayaan oo dee gurigan kooda noolaan kari weynay.
Haye.
Kabacdina waxaa dhacday deen waxaan is yidhi dee qof qiimo la iska dhigo, marka hore qiimo daraad ku raacday, dee qof qiimo la iska dhigo. Guriga intan ka tegay baan yacni guryo dadkaan isnaqaanay guryahooda imi.
Haye.
Kabacdina igamama daba imano, yacni halkaas aduu biil wax dee aan macquul ahayn ayuu marba ii
I dhegeyso walaalo. Waxaad waxaad ii sheegtay inaad israacdeen, meel isla tagteen, ma reerkoodii buu kuu geeyey, ma aroos baa laguu dhigay, sida wax kuugu dhaceen horta noo sheeg intaad kala tegi kusoo cararin, intaad wada joogteen markii gabadho idiin imanaysa wixii oo dhan.
Aroosba walaal ima dhigin. Aroos bay ima dhigin.
Deedna yuu ku geeyey? Meeshu yuu ku geeyey ninku?
Saaxiibkii buu geeyey guriga saaxiibkii ee gabadh yacni
Haye.
saaxiibkii qaba.
Deedna?
Dee guriga markii la geeyeyna dee aabbahay baa lala hadlay.
Aabbaha baa lala hadlay marka guriga saaxiibkii lagu geeyey. Haye.
Aabahayna dee qof weyna daawo hayo wuu bixiyey.
Sax.
Kabacdina waxa dhacday gurigood baa saa laygu geeyey dee yacni qol gurigooda ka midun baa wax la dhigdhigay.
Deedna? Haye.
Waxaan waxba ahayn.
Waan gartaa.
Markaas baa waxa dhacday dee markii dambena anigan iskaga imiyey ee guryo reereed dul imaaday. Markaas ninkii reerahoodana igamay daba iman, ilamay soo sheekaysan, isagaa marba wax yariisu dirdirayay.
Ma markaad soo duday baa deedna ma markaad soo duday bay naagta kuu timid?
Inta badanna aabbahay bay biili jireen.
Ma naagta kusoo eriyatay mise keligaa baa ka yimid ninka? Ya Ilaahay yaqaan.
May, naagtii may soo eriyin, naagtii gurigay weerar kusoo qaadi jirtay.
Goormada odaga markii ugu horreysay kugu soo qaaday ma intaad arooska ahayd bay ahayd?
Gurigaan deganeyn.
Deedna?
Haa, intaan arooska ahayn.
Haye, maxaa dhacay markaa?
Dee kabacdina walaalihii iyo dareerkoodii iyo markay arkeen dee buuqa jira, ay naagtina caruur hayso, aniga bay igu soo garjeediyeen.
Imse carruur ay naagtu haysa?
Labay u haysaa.
Ma isagoo weetaroo laba loo hayo mid kale isguursaday?
Haa, qaar horena soo furay baa layidhi.
Sax, baga laylaha. Deedna?
Kabacdina adigu gurigii yacni reeraha ayagaan imaaday, gurigii anoo jooga ayaa buuqii stress iyo waxba isku kay furay, dhiig baan qaaday yacni dabeetana waxaa la geeyay dhakhtarka, yacni xilligii gaadhin baa qalliin laygu fuliyey.
Haye. Mad uuraysatay ba?
Dabeetana qalliinkana isaga aabbahay haa. Kabacdina waxa qalliinkii adigu 8 bilood gudaheeda lagu qalaa sidaan dhammaaninba.
Haye.
Markii la qalayna yacni halkii gurigooda lagu celin lahaa adigu waxay dhahaan waxba ma haysano, dadkii wax u sheegan kabacdina wadwadaba akhirka anigu la soo hadlay wuxuu yidhi waan ku furay.
Dee baga ayaa raxmadi furan. Deedna?
De marka walaa biilkii saddexdii xitaa bilood imuu siinin, yacni adu qof caadiya igama dhigin reerkii, aabahayna waa qof weynoo da'a, ilmihii yaraana xitaa iguma biilinayo, dadkii oo dhan waxay leeyihiin dee culays baad nagu haysaa.
Yaa kule culays adna haysaa?
Reerahan la jooga marka walaashii ka weyn baan imika hadda la joogaa, laakiin marba adigu meel baan u hoydaa.
Ma walaashayo kaa weyn baad la joogtaa?
Reer baan dul Hadda walaashii ka weyn baan la joogaa carruur.
Walaashayo kaa weyn baa marka waxay ku leedahay culays baad igu haystaa.
Ma culays walaashay kuma hayo, laakiin dayadii baana qaadi karaynin.
Maxaana qaadi karin adigu ma 100 carruurad waa timan adiga ilmaha geer keliya ahay.
Marba reer baan Haa, aniga ilmaha gabar kale dee yacni, laakiin de biil baan u baahannahay, ilmihi yare wuxuu u baahan yahay.
Isaga kuma biilo.
Reerkiina waxay diidan yihiin ima biilo. Marba wax yarba soo taraan toban doolar $20 gaadhsiisan.
Marka hadda waxaad u timid inaan ninkii la hadalno. Ma ninkiinan kala hadalna buntu qalbi.
Haa, ninkana in laygala hadlo waan u imiya, haddii lay caawin karana in la caawiyaan rabaa. Oo meherad lay furo yacni anigu hadda ganacsi waxbaan bilaabay.
Meherad iyo waxaas ma jiraan oo meherada kama shaqeyne, ninka ma kaala hadalnaayo, ma ku wacnaa? Meherada iyo waxaas inagu aniga iska daynay.
Waxaa waad i wici kartaa.
Okay. Waayahay. Malyankiima buuxisan ha laydin fure commentiga. Sawirka ninka iyo lambarka ninka ma haysan kafee walaa.
Walaal waan wareejiyey.
Uslo soo dir.
Lambarka soo dir. Mustafay, lambarka adigu wacba ii wac. Sawirka cusub baa soo diray.
Anu telefoon kale ma hayo Manaale, telefoon kale aan ahayn.
Ya.
Telefoon kale aan ahaynin qaali.
Okay, Maxamedow, Axmedow, ma wici kartaa Somaliland? War Axmed Jigjiga. Ina Maxamed maanta ma joogtee, waa mashquusha maanta. Buuxiya, bal buuxiya. Aan idiin furee. Naayara, nin walba intuu naag la cararo, mid saddexaad la cararo, mid labaad la cararo oo ayuu rabaa caruurahooda inaan u bilo adduun. Haas meesha go'aan adag baanu ka galnaa reerka oo anaga dadka isku gorgoornay. Meeday Axmed? Waa kan Axmed, soo qabso. Axmed oo soo qabso. Gabadheenii maxay ahayd? Qalbi Dahab miyay ahayd? Nawaal baad ku soo qortay. Nawaal, haddaad joogtaadna soo qabso. Qof ii wacaan u baahanay lambarkan. Axmed waa kanas. Naamaleyka ku tuura daaradii fure. Miidan farakunikskii rabin maanta. Wax farakunikis imaan idin haynin.
Ee habare.
Habar macan.
Ma qof baa la wacayaa?
Ma wici kartaa?
Xaggee?
Hargeysa ama Burco.
May. Qalbisaafi soo nala joogto qalbisaafi macnaa tahay.
Meeda qabsaa?
Soo saar.
Xagee saaran tahay?
Niskafay baan jeedaa, niskafay, qalbisaafi ma saarnay.
Aa Niskafe laba telefon ma haysta. Qalbisaafi dad hoos joogtada ii kaale.
Ha, ama qalbisaafi.
Iyo soo qaba Manaale, xaafadii baana joogin.
Haye qalbi, haye. Laakiin maba arka qalbisaafi laftigeeda, ma arko. Commentiga aan furo oo qof ii wacaan raadiya dee. Buuxiya, buuxiya walaalayaal, buuxiya. Qof ii waca wadankii haddaad joogto, maxaa la dhahdaa, Nawaal haddaad joogto iyo hadday joogto Qalbi Saafi, soo qabsada. Xaggaa tagtay walaalo inantiye? Maya qalbi naakawsare.
Walaal niman soo qaadan.
Oo baby girl ka qari, ka qari maayo. Say garay, maxaad ii wacaysaa? Isig balan eego inuu wato sawir. Maxaa tir khiyaaro?
Ina Maxamed ma joogta miyaa Qabli Saafiya?
Ma joogaan maanta Qalbi Saafiyana Maxamed. Haa, talow inanka waa kan laga soo diray miyaa? Inanka okiyaalaha ma gashan miyaa Nuskafee? Inanka okiyaalaha gashan miyaa Kawsare ya?
Haa walaal.
Okay.
Haa.
Haye. Hargeysa boys, Hargeysa bay maxmaa.
Lambarka horta WhatsApp ma leeyahay? WhatsApp waa ka wici karaa.
Manale anaa inan ku soo qabanaya ku wacda ma ina Maxamed ma maqatay moogtahay.
Maanta ma joogto, soo qabo.
Ah, markaa inantii kula
May, lambarka hadduu WhatsApp leeyahay waa wici karaa mo.
Ya jima way ka tawo.
Ha, hadduu WhatsApp leeyahay.
Me WhatsApp, okay, WhatsApp ma ka doon lahayn moogtahay.
Maya, caadi caadi, mid caadi wacday noo soo qabo, mid caadi wacday noo soo qabo. Si Axmed oo yeeri deg.
Haye.
Okay, sigan.
Kawsar, inanku kan miyaa?
Haa walaal.
Ninka zaidka ugu weyn maa ninkan?
Kan may tiri saad bu weyn may tiri.
Tiina tiri maaha, ninka waa iga weyn yahay, wax badan buu iga weyn yahay.
Waa inan yar, waa inan yar isleeyihiin kama weyn. Maan maqlaynin ma maxoog iga weyn tiri.
Haa, way iga weyn yahay tiri, aad bay iga weyn yahay.
Waa inan yar qofka. Waa inan yar.
Jismigiisa yar walaal.
Halka xaafadda.
Makanaa jismigiisu yar yahay? Inaa lilaahi wa inaa ilaihi. Jismigiisu ma yara qurxay, waa ilmo yaroo adiga kula eg.
Waa inan yar.
Anigoo oday 70 jiraa sugaya, habar yar. Yaa baabaa la ii keeno siduu hotel uga shaqeeyaa baan islahaay.
Waa inan yar, waa inan yar.
Waa inan yar, habar yar.
Waa dhalinyaro yihiin.
Habar yar weydiiyo bal iyadu meeqay jirtaa, isaguse meequu u sheegtay?
Imse jir baa tahay adigu? Imse jir baa tahay? Hadal de Kawsaray, maxaa qaldan?
17.
Isaguna?
17 ba jira.
Isaguna?
25. 25.
Kama 25.
Ma adaa 17 sano jira, isna 25 jir weeye?
Haa.
Habar yar, gurigima waxbaa laga bedelay?
Wixii la doonaha bareen.
Weydarka samar baa la galo, waqtigu iswareejiyo.
Maya, iyadu waa inan yar oo haddayba 19 jir meelaa way noqonaysaa inantani, ilaa 20 waaba noqonaysaa.
20 jir, habar yar, meelahaas wey. Wiilkaana markuu cirka aada 20 jir koo iyo 20 jir kama badna.
Haa, isaguna 23 wuu noqonaya isna. Ma 23 meelaha noqonaya.
Manaale, qalbi saafiya ku soo socotay ah.
Haa, haye haye, mahadsan.
Hargeysa boy, qofkan madaa soo qabtay hoos saare.
Soo qabta marka qofkiina wacayo. Naaheedha, bal walaashaa igu dhiib, walaashaa igu dhiib, bal adiga walaashaa igu dhiib. Walaashaa igu dhiib. Miyaanad i maqlaynin? Naa Kawsar, maxaa qaldan tahay?
Haa walaal.
Dee walaashaa igu dhiib.
Waan ku maqlayaa walaal.
Walaashaa igu dhiib baan ku udhi.
Ku maqlaysaa? Wala wala, waan ku maqlayaa.
Soo gal kamarada, walaalo.
Way ka wala.
Afka ka qaad bal kamarada, walaal macaan.
Alo.
Marada afka ka qaad kamarada, caadi soo gal qalbiye walaalo.
Walaal, iga daysid.
Na walaal lagama deenayo, bal soo yaro gal kamarada. Ah, okay, idhagayso.
Aragtaa?
Walaashaaba gabadhani? Haa, walaashaaba gabadhani?
Inanta yar waa walaashay, walaalo.
Magaca walaal adiga?
Haa.
Magaca adiga?
Ani Sena baa la dhahaa. Ani Sena baa la dhahaa walaal.
Zainab ayo. Zainab ayo walaalo?
Sena Cabdullaahi Yaasin.
Zainab Cabdullaahi Yaasin. Iyadana?
Kawsar Cabdullaahi Yaasiin.
Kawsar Cabdullaahi Yaasin. Isku hooyo isku aabba tihiin?
Isku hooyo isku aabaana walaal.
Idinku isku hooyo isku aabba, sidee bay inanteer u tiraahdaa culays bay igu aan ku hayaa walaasha?
Horta hadalka marka hore maan maqlayn walaalo, maan joogin, ma garatay?
Maya dee, culays baan ku hayaa bay tiri aniga inantayda yaray.
Hadalku suu ku bilaabmay.
Haa.
Walaal, aniga horta culays iguma haysa, walaashayga yar weeye.
Sax.
Ma garatay?
Haye.
Qofku nafsad ahaan isagu wuxuu isu odhanayo dee isagay ku jirtaa.
Haye.
Laakiin aniga walaashay maxay tahay dee anaa haya ila joogtaa, maxay tahay, laakiin hadalka si ku horreeya maanan maqlaynin.
Hadday walaashaa kula joogto ood adigu hayso, maxaad markaa u keentay TikTok?
Ma fahamtay? TikTok markay soo gasho xitaa ma maqlayn anigu, hadalka haddaan maqlay. Ma fahantay?
Astaqfirullah dhe.
May maqlaysaa walaalo?
Waan ku maqlaya, laakiin waad ogeed maxaa qaldan inay inanta walaashaa imanayso?
Sabab wallaahi walaal ma ogeyn. Mayd ogtay ba ku tiri miya? Ma ogeyn wallaahi iga tola. Ma fahantay? Horta halkanu ka gubanayno.
Halkaad ka gubanaysaa waa halkee?
Miya waysa tiray? Walaal, ninkaasaa dhibaato nagu haya inantaa yar maxay tahay ay wada joogeen.
Hay manale, codkan ay leeyihiin waa maxay? Codkan soo laalaabanaya haddana waxba nagu na codkayga ma soo laalaabanaya haddana. Haye.
Gabadha markii muud ku jirin wax yar, laakiin ma dheera.
Marka ninkaasa walaal dhibaato nagu haya, ilmihii nala daryeeli waaye, ilmihii nala eegi waaye.
Bal walaal, WhatsAppka iyada WhatsAppka yar soo yara eegdhe gabadha hal mar.
Maya, waa caadi.
Tan weyne commentiyo akhriyaysaa na walaal, commentina akhriyna inta WhatsAppka soo yara laabo.
Manaal, adigu okay baa tahay.
Horay mar ma imaad TikTok weydii laftirkeeda.
Waa iyada miya xaggeeda?
Inaad wareysanaysid.
Ya, tan waa walaasheed. Meeday u yeedh dee, muudka ka soo baxaad soo laabateena. Naayare dee, muudka ka soo baxa, maxaa qaldan? Naaya, waan arkaya dee, waan maqlaya, maxaa qaldan? Ognaya baana naa walaal, muudka ka soo bax.
Maadaa geliyay muudka? Anigu maba aqaanba TikToka.
Waa runa, ma taqaanida, waxaad ii sheegtaa dhibaatada idinku haya ninkani.
Walaal, ilmihii yaraabuu nala daryeeli waaye, waana nala ogaan waaye kowdhe.
Kow.
Marka ilmaha yar bay soo eegi waayeen. Haddaan dhakhtar gena la waco telefoonka, marka loo sheego ilmihii wuu xanuunsanaya, telefoonka ma qabanayo.
Deedna?
Dhowr jeeraan dhakhtar la gallayna uu ka warhayn waayey.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Deedna?
Dhowr jeer madaxa laba jeer baa laga soo baxay oo soo baxay ka soo baxay dhakhtarka aan geynay. Haddaan si kasta ula hadallo telefoonku naga xidhanaya.
Adduunyo.
Intuu ilmahaasi jirayna laba jeer buu 150 laada. Ilmuhu 6 bilood buu jiray, inta waa kuu sheegtay soo maaha?
Haa walaala.
Walaale, maxay tahay ilmahaas? Marka biilla horta uma soo diraanba wuxuu yahayba.
Waa run.
Mana soo eegaan.
Baga.
Marka anu marka walaal waxa ilmaha inuu nala ogaado oo dee biil siiyo, ilmihiisa ka warhayo oo dee ay soo eegaan. Laba jeer buu siduu u jiray 6da bilood mar 150 laana u soo diray. Laba jeer buu soo kala diray marba 150 laana, laakiin dib looma arag.
Qoshe walaal, waxaan ku weydiiyey su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Nolosheenii bay reera isku dul noolaan jireen. Waan waxaan aaminsanahay afar caruur haddaan hooyaday ula tagay, haddaan shan ula tagay, haddaan laba ula tagay, waa inaan waxba culeysiinaynin. Saasaan weligda anigu dadkii ku aqaanay. Ma hal gabadh, hal ilmo oo walaashaa dhashay iyo iyada iyo caanaha yar wacabayaba culays idinku hayo aad leedihiin ninkii walaa adduunka waxba laga bedelo walahi.
Dee maya walaalay, dhegeyso horta. Walaal, may maqlaysaa Manaale? Manaal.
Haa, weligeed leed nin xumay jireen oo dadku caruurooda korsan jireen.
Manaal ku qoran soo maaha? May maqlaysaa?
Maxaa qaldan dee walaal? Haa.
Dee walaal, anagu eeg, waxa maanta aan idiin soo wacanay ama teer kuu soo wacatay waa culays jira darteed oo dee kowdhe.
Waaye sax walaal, waa run. Anagu waxba nagama gelino qushiye.
Marka inaad ninkii noola hadashaan oo dee ilmihii
Ma idiin wacnaa markaa ninkaan idiin wacnaa?
Haa, noo waca inuu ilmihii noola ogaado.
Diyaar walaala, waa idin wacaynaa, waa idin wacaynaa. Haye, haye, qalbi saafi.
Intaasi dembi may ku noqonaysa Walaal?
Inoo wac ninka walaal. Ma ii walaal, nagu noqon mayso. Waxaanu halkan u fadhinaa inaan idin wacno. Haye. Nuskafey may kusoo dirtay ama oosin labadaas? Nuskafey, qalbi saafi u dir walaalo. Waa kiis fudud, haa, waa kiis yaro fudud oo loo wacaya nin kale loo wacaya. Waryaa, ilmo yaraad dhashay, maxaad uga daba tegi weyda ama beyl u siin weyda? Waa intaa.
Manaaley de adiga waagii ilmaha reerka kule waagaas TikTok ma jirin de.
Alla, waa runtaa, TikTok ma jiro.
Berigaa
Taasaan fahmi waaye, waa run. Waagan anagu caruuraha haysan jirnay yaraba TikTok ma jiro.
Gabadha haddii ninka soo eriyey oo soo furay, meherkeedi ma soo siiyey? Le isagaa furiinka la damcay gabadhee.
May ya, maxaa tiri habar yar?
Meherkeedi muu soo siiyey?
May mooyi. Bal ma weydii, bal weydii habar yar.
Meherkii wuu kala
Waa waxbaan isku qasaya, waa run. Xilligii bilaa TikTok taaban hadda moodaya adduunka iyagoona haystaa, wallahi bilaahi. Habar, weydii bal.
Reerka teeda kale jeebkooda lagama warqabo, ma og tahay sababta ay halka ilmo ula soo carareen baa meesha taalla.
Ah,
Kawsarey, maadna maqashaa Kawsar? Abaritan dabkaa ka dhacsan walaasheed iigu dhiibay, Ilaahay ma garanaysaa? Maadna maqashaa quraxey? Ninku meherkaaga ma ku siiyey?
Waan ku maqlaa.
Ninku meherkaaga ma ku siiyey?
Maya, muusin meher iyo biiltoona.
Imisuu ahaa meherkaagu?
Nuskafee, qalbi saafi usii dir lambarka oo islama joogee.
Meherku imisuu ahaa?
Yaa walaal?
Meherkaagu imisuu ahaa? Bal hadda u fiirso wagar.
Waa 250.
250 maxay ah?
250 buu ahaa walaal.
$250 mise 250 laana?
Yaa walaal? $50, $250.
Habar yar, waa in ninkii la waco iyo reerkoodaba laga ballaariyo, meherkiina looga qaado, ilmaha caanihiisana looga qaado gabadha. Maadaama ay
Walaal, maxkamadiina
$250-ka inay kitaab qur'aana iskaga meertaa ficnaan lahayd oo deedna aakhira fuusho imuu barin kitaab qur'aana ayaa ficnaan lahayd, qiyaamaha ku dhegto waa 150 kitaabka ay isku
Soo tii la sasabtay.
Wallahi bilaa intaasaa waxu noqon lahayd, because aakhira bay faraska dhigan. Imuu barin suurad keliya, imuu barin qiyaamaha xitaa alxamdulilaahi imuu dhigin baa ficnaan lahayd ba.
Walaa, ciwaankan anaa samaystay. Ciwaankan waxa weeye yacni midaan sidhi dhaashyada ku iibiyey macmacaanada iyo waxaas.
Madaale ciwaankan.
Ninku markaad uurka lahayd ilaa adiga biili jireen.
Anaa beri hore samaystay ay
Ninku ma ku biili jiray intaad ka maqnayd?
Yaa walaal?
Ninku ma ku biili jiray?
May, marba wax noo soo turi jiray, mar 10, mar 20, marba wax.
$20 mise 10 laana mise 10 20 laana? 20 laana de waa $1 malaha.
$10, mar $20.
Ama $20. Hablihii wacayay habar yar u gudbay noo wacadhe.
Waryaarahan, war maxaa qolkii aamusiiyey? Ismaqal ma jiraa?
Horta waan iloobay inanku haa habar yar waan ku salaamay, soo dhawo hulko.
Salaamu.
Habar gabadh meeda, gabadhii meeda yaa?
Gabadhu ma gabadhii hadda markaan soo galay sida warafkii ag martay sii dhacaysay?
Haa, sida warkii ku agbartay. Maxaa warfiya habar yar?
Garan maayo maxay ahayd habeer, qabiilkeebay ahayd, maxay
Habar gabadha habar jeclaabayd ka wadhe waxay tiri nin inankan aan isguursano, ilma aan u dhalno, naga aan kala tagnay baan biil usoo dirin, marka inaad ii wacdaan baan rabaa.
Ninka way kala tegeen miya?
Way kala tegeen. Laakiin ilmi yaraaba oo 6 bilood jira miyay tiri mise sanad miyaa wax kasaasa ayaanu kana daba iman biilna iga soo dirin.
Ilmihii lix, marka 6 bilood bes buu ilmuhu jiraa hadda.
Ah, 6 bilood miyaa? Ma garanay adu, horta waa ilmo yar.
Ninka asaga
Ah, waa 6 bilood, yes, 6 bilood.
Waa 6 bilood.
Xagee buu joogaa?
Marka biil iyo caano iyo waxba toona iguma siiyo.
Xagee buu joogaa, habeer?
Burco.
Ilaa isagii baaba xaaladdu ku xun tahay.
Ta labaad Habar yar, Burco haba jira, xitaa waa waiter bay tiri markaan isbaran.
Dee hadday ku xun tahay xaaladdu, soo kan maaragtay jalaqwalaqda sameeyey ilmaha yaryarkaa dhaldhalay.
Waa run, waa run, habar yar.
See xaaladdu waa ku xun tahay, hadduu Burco joogana waa inuu biilo, meherkiina siiya gabadha. 250 buu ahaa awal be, cunno ma ahayne.
250-ka mecerkaa laga keenayaa marka. Nin waiter aad arkaysid, waiter baaba lagu leeyahay.
Tuugsado hadduu rabo, reerkoodii ha tuugsado. Iyaduba ma ilmaha yarkaa caanihiisa micirkay ka keenaysaa? Macnaha waa inuu soo dawarsado oo keeno oo reerkooda intuu halkaa usoo fariisto kuluu iga bixiya dhahana, waa inuu sacbada horsado, bas xaqeeda iyadaa iskale, caanaha ilmihiisana ha la baxo. Ma waysan ahayn, habar yar?
Waxay dhadhan ku leedahay horta cunug oo arkaysa waa wiil yar, isagii baaba 19 meelahaas inuu jiraan malanaya cunugan. Noloshiina waa iskala hirjamayaa, waa dareemi kartaa, waa waiter.
Qalbi saafi ma lagu soo diray lambarkeyga?
Kaa tusin islaamihiina qalbadu jaban tahay, nin weeyaan baashu iga noqon. Ilaahay ka cabsada habeer, saaxiibtaa nin unbay ka tufta moogtaa ilaahay
Manaaley.
Weji kale ma laha.
Sawirkaan maya ka qaada sawirkaan, maxaa yeelay ninkii mindi uu gacanta ku haya ma aragtaa qof
Wallaahi de alla waa run.
Waa kahaa, ka qaada.
Alla waa run, dayga de maada wixii aan kaga qaaday iga xidhbadee.
Allah oo kaalay, maanta dhan xaggaan u jeednay.
Wallaahi maan arkaynin.
Ma wallaahi gabadha
Ku haya islaamaha qalbadu jaban tahay. Idinkaba qaarka dambe idin jaban, bal yar sugnaade, idinkaba qaarka dambe idin jabane. Waa taqaanaan inaad caruuro dhashaan, dee barta inaad biilataana. Niman ayaga qasnadaha dambe jaban yihiin baa dab soo hor istaaga kuana islaamahan qalbadu jaban tahay. Idinkaba qasnadaha dambe idin jabane, biila carruurta yararka waryaara, idinkuma harayne.
Maxaa jaban, habar bisinke?
Ayaga laftirkooda qasnadaha dambaa jaban, habareer, soo kuwan qalbada jaban ku haya dumarkii. Oo habar ninkuma geeluu qalaa, waa xamidada sidaa u dheer.
Allah haba ma garanaya wallaahi.
Niman geela qalay intay guursadaan bay waxay leeyihiin hadhowt waa nala dilay. Inaa lillaah.
Bisinka
Kiiskaas hadduu kiis socon waayey ee gabadha
Haba ma soconayo, ma soconayo, gabadhiiba tagtayeen.
Bas dee mid kale
Kiis kale inoo raadi. Ah.
Okay, nagasta kii soo qora marka. Kaasi gaargacan baa lagu kaxayn kari waaya, waa dhaqaaqi waaye.
Kiyo burdaha naagtii dhammayda aanu dagaalamayay baa iska baxday.
Haa.
Xasbi Allah wa nicma alwakiil, taas meel gaari mayso.
Naag iyo ninkeedaa rabtaa inaad inaad cimrigaagii soo cunta baad dadka yararkaa rabtaa inaad qoorta isku gelisid.
Awalba hore
Ilaahay ka cabso.
Dad yaryari meeshaan ma joogaane, odayaashaan cirada loo caruuraha yaryarka.
18 iyo 17 bay ahaayeen labada ciyaal ah.
Adiguna oday waayeeloo daalan baa tahay, da'da un baad ogolayne.
Anugu 70 iyo waxbaan jiraa, maanaa kuu diidanba.
Haba way timid, haba way timid.
Way timid gabadhi, way joogtaa in muudka galo.
Haba way timid.
Oday daalan, oday daalan baa tahay.
Haba waxaa dhahdaa waxaan rabay inaan u weydiiyo qalbi saafi ma lagu soo diray qaali lambarkii aan iska kala tuurno, kiis kala raadsanay. Habar anu hadda waxaan kala bartay Mataqaanaa kiisaska sii soconaya iyo kiisaska aan soconaynin waan kala bartaa.
Walaa waan joogaa khadka kaga tegay.
Waa la kala fahmi karaa.
Haa, kiiskan kiis sii soconaya maaha, aynu wacno oo wuxuu idhahdana aan aragno.
Iyadii baaban hadlayn, habar yar, muxuu kiiskeedu sii socdaa? Soo ta aamusana shibta laga dhigay.
Qof aan hadlaynin, qof
Maya, waan hadlayaa walaal.
Ayada xaqeeda ka aamusan.
Xagee bay ku dirtay lambarada? Lambarada xagee ku dirtay?
Walaal, iska feeba ku diran.
Fee baa iisoo diraysa hadda WhatsAppkan kala hadlaya.
Kawsare mana maqashaa? Ma joogtaa Kawsare? Horta wejigeeda ma aragtan gabadha habeer? Wiilkuunba arkay.
Haba hadda ay kamarada furanaysaa, sug.
Hee. Akhyaarow, khadku eber buu ka hayay saaxiib degaandegta.
Maalin dhaweed waxay ii yimaadeen islaan aan ku qiyaasay da'deeda dhowr iyo 40 sano iyo wiil yar aan ku qiyaasay 22 sano meelahaas inuu jiro. Islaantu wiilka waa la ismehersaday, waa la isguursaday, xoogaa boosas iyo hanti bay lahayd. Wixiiba waxay tiri yacni waa kugu dhoofinayaa, laakiin markii jalaq walaq la sameeyey oo la wada ciyaaray oo dhowr bilood la isla joogay bay islaantii booday. Ninkii waxay tiri meelaan ku kaxaynaya malaa saaxib. Arrinkaas waa soo socdaa, kiiskaas mar dhow meeshuu imaanayaa.
Manaaley, may maqashaa, may maqashaa Haarishow?
Haa.
Walaala, gabadha horta ma garanay waxay u baqayso, anaa la hadlay, ma garata. Arrin kale into inaga qariso aniga ii sheegtana way jirtaa. Kaamirada ka soo bax, Kowsaray. Bax Kowsaray, muud ka soo bax walaalo.
Kawsar waxbaa ka khaldan. Kawsare, muudka ka bax, samaacadda furo bal. Samaacadda speakerka.
Muudka ka soo bax. Abba, arrinta raalli ma ka tahay inaan sheego?
Maya walaale, luu qabay.
Arrintu maxay tahay macnaha, ma arrin jalaqwalaqa ah?
Haa, hadda markaan kula hadlaya waa caadi, sota igu lahayd walaasha Haarishow.
Waa caadi.
Maxaa cajiib weyneed baa waxay leedahay waa caadi, waa caadi.
Haa Manaaley, gabadhan ilmaha waxay tiraahdaa sharci darru ku dhashay, ma garata.
Ya bismi illaahi raxmaani raxiim.
Maxaa tiri?
Wataasaa marka waraysta intaa ka dambaysa.
Kawsaray.
Habar wareysa haddaba halkaa markay gaadho muudkan gelaya.
Daawo ma qodqodi kara meelaha qaarkood.
Maya habar, ii wareysa inta qodqoditaankaana qodqodaya.
Haye waay, may maqlaysaa? Bal Kawsare, kaamirada soo fariiso.
Maqlaya walaal.
Caadi usoo fariista, bal wejigaa kusoo aadi kaamirada.
Adiga yidhi waxba ayaa kamarada soo gal.
Kawsare, meeqa sanaa jirtaa adeer?
17 baa jira.
17. Ninkuna meequu jiraa?
25.
Maya, kan 25 ma jiro, waa ka yaryahay. Yaa kugu yiri shan labaatan?
Wuu yaryahay, wuu yaryahay, iguma kala weyneyna kan yaryahay.
Cunugan meeqa sanaa istaqaanaan adugu?
Waxaan is naqaanaa hadda sanad baan malaynaya, yani waxaas baranay bishii afraad ee sanadka hore.
Sanadka hore bishii afraad la isbarateen. Sanadka hore bishii afraad, haddana cunugaa ka wadataan yah?
Haa, bishii shanaad bay tahay. Bishii shanaad.
Okay. Xagee isku barateen marka?
Ayadaa isgaaban.
Xagee isku barateen? Suuqley ninku ma ma krishbo buu ahaa ninku? Adigu ma meel makhaayada ka shaqayn jirto, shahley baa ahayd? Xagee isku barateen?
Walaa suuqan isku baranay. Kamarada waan xidhan karaa walaa.
Haa, iska xir haddaa rabtid. Suuqaa isku barateen miya?
Suuqan isku baranay walaa.
Suuqa ka dhinacee micnaha? Ninku ma baalash luu ahaan jiray? Ma baalash buu samayn jiray? Adigu maxaa ka shaqayn jirtay suuqa markaas ku arkayseen? Maxaa labadiinu qaban jirtaa? Mise waa iska wareegeyseenoo meesha waa iska socoteen?
May walaa, aniga deriska hortay waxay dirdirsan jiray suuqa, mararka qaar waxay iga dirdirsan jiray. Dabeetana habeen baa gabadhi yani maqrib bay dirsata casho. Kabacdina waxaan uga soo iibinayay yani hodheel uga shaqaynayay.
Isaga hotel ka shaqaynaya?
Ka soo iibinayay hodheelkii waan isku yaa walaa.
Hotel asaga ka shaqaynaya baa tagtay?
Haa, hotel ka shaqaynaya watarka ahaa baan tegay. Dabeetana adigu dalabkii waxay markuu ii keenay lambarkayga qortay.
Haye, dalabkii marka lambarka markaa qortay muxuu sameeyey kadib?
Kabacdina halkaasaan ku wada xiriiri jirnay.
Kamarada furo dee, kamarada furo.
Walaa caadi uma sheekeyn karo markaan kamarada furto. Hadhow waan furanaya.
Haye waaye, hadal.
Marka dalabkii markii aad wixii ka gadatay, telefoonkiibuu kaa soo wacay. Ilaa muddo intee leeg baa telefoon ka sheekeysanayseen?
Maalmo yar baan sheekeysanayna.
3 beri, 4 beri, imise?
Dee walaahi waan wada hadli jirnay walaa, in badan baan wada hadli jirnay, yacni intii
Jalaqwalaqdu goormay dhacday?
Maadaama yacni yaa walaa.
Jalaqwalaqda goormay dhacday? Goormay kulanteen? Xaggee ku kulanteen?
Walaa guri saaxiibkii leeyahay baan ku kulannay.
Isaga saaxiibkiis baa?
Bisha afraad 20-keedii dadweyne ya.
Ma asaga saaxiibkiis mise adiga saaxiibtaa?
Ma isagu guri garanaysa.
1 milyan ku tuura, waan nii furayaa.
Maxaa tiri, Kawsaray?
Walaa yacni hore waan u wada kulkulmi jirnay, yacni marka suuqan.
Xaggee ku kulmi jirteen hadda ii sheeg. Ciyaarta koowaad markay dhacaysay oo ilmaha yar caloosha
Kulmi jirnay, yacni kulan caadi ah.
Maya, ciyaartan sheegaya aniga, ciyaarta uurkaad ku yeelatay ma suuqaa ku dhex ciyaari jirteen?
Guri saaxiibkii leeyahay baan ku kulannay.
Markaas cidna meherna muu jirin miya?
Haa, meher muu jirin. Kabacdina dee yacni adigu wuxuu igu yiri waan dee wada teginaa aakhirka, dee yacni aakhirka labadana baa isku dambeyn doonaa.
Waa isku dambeynaynaa, waan gartay. Marka hal habeen le maa wada kulanteen mise dhowr habeenoo kalaa kulanteen?
May, hal habeen baan kulannay.
Waryaahe, war gabadhu sheekada kumay fahmin, si fiican u fahansii. Jalaqwalaqdaba ma fahansano qoftan.
Way fahantay, sibeen u fahantay?
Xaaraan baad ku kulanteen intaadan guursan ka hor.
Dee Haaye, bal u kaadi dee, maxaa qaldan carsulaysaa?
Ku dhiiqaha gelinayna, Ilaahay ka
Wallaahi way tahay ee muudka gal, war ma hayside.
Habar way taqaanaa, way fahansan naagana waa reer TikTok sug.
Ma jalaqwalaqda meherka ka horreysay?
Haa, cunuguba farandhalibu ku dhashay baa lagu maad maqlin cirkaad fiirinaysay.
Way adkaatay marka.
Ma maqlaysaa, Kawsar adeer?
Haa, waan ku maqlayaa walaa.
Kawsaray. Waxaan makaa dhabbaa mise waa beenta, adeer?
Walaa waan ku maqlayaa ninkaas yacni
Waxaan makaa run baan ku yidhi mise waxaan waa iska samaysanaysaa?
Wallaahi waa iga run walaa.
Walaashaa baaba hadalka hoos kaaga sheeg sheegaysabe.
Sheegin halkaas.
Walaashaa maxay hoostaada uga hadlaysaa?
De waxay igu leedahay arrintan qari, laakiin de haddaba wejigayga yimaada dee wax qarsan.
Qari kumee odhanina, walaashaabaaba ku dhahaysaba sheeg oo waa caadi oo kaa soo horeysee. Adeero, runka ma sheegaysaa, Kawsaray?
Waxay igu leedahay arrinta arrimaha qaar sheeg oo yacni inta badan.
Okay, marka sheekadii baan kusii soconaynaa. Ninkii guri saaxiibkiis leeyin baad ku kulanteen, jalaqolaq baa dhacday bilaa mehera. Isla markiiba uur maad yeelaninee muddooyin kale ma sii aragtay ninkii oo jalaqolo ma samayseen?
Maya, wallaahi bilaahi walaa habeenkaas baan kulanay, saddexda walaan kugu dhaaranaya.
Halkaa habeen bes. Kadib xaguu ka baxay?
Habeen baan kulanay, intii dambena dee
Marka markii aad uurka isku aragtay
dee wuu isbedelay oo wuxuu yacni
Markaa uurka isku aragtay muu sheegtay oo maku tiri uur baa leeyahay, maku tiri?
Aan waxba kama fahansaninba walaa.
Uurka maad fahansaneen?
Kabacdina markii aan bil meelahaas joogay, haa, waxba kama fahansanin, bil markaan joogay baan kabacdi is ogaaday.
Inaa uur leedahay. Markaad ogaatay inaa uur leedahay, maxaa samaysay marka bil ka bacdi? Maxaad ku dhaqaaqday? Runta ii sheeg.
Walaa dhakhtar baan tago, waan isbaadho, kabacdina waxa lagu yidhi dee arrintaasaa jirta. Isagii baan u sheegay, isagii horta ma sheegina, waan belamiyey.
Waad balmisay kow.
Markaan belamiyey kabacdi baan u sheegay.
Kadib muxuu ku yidhi? Haddaba kaa walaashaa baa kula sheekaysanaysa, habeer.
Gaari wuxuu yidhi guri baan leeyahay. Wallaahi lama sheekaysanayso,
Meesha anugu waa ka sheekaysanaya kowdhe. Kaamiradiina waa xiratay, Kawsaray. Waxaan ku ogolaanay inaa kaamiradii xiratid, haddana gabadhii walaasha ahayd baa wixii hoos ka wada. Marka waxaa soo degteen miyaa labadiin? Maxaa adeero, maxaa wejigaaga iyo ceebta iskugu dhex mataqaanaa wejigaaga u gadaysaa? Gabar yar baaba tahay.
Wejigayga halkaa ma keeneen, wallaahi bilaahi, haddana arrinta ka sheekeynayo.
Okay, marka waayahay, sheekadan ku soconaynaa. Ninkan markii aad balmisay oo guriga kugu yimid aad tiri uur baa leeyahay, muxuu sameeyey?
Dee wuxuu sameeyey inuu igu dhaho kaniinaan ku suubinaya, ilmahan iska soo tuur.
Kadib maxaa ku tiri adigu?
Waxaan dhahay iskama soo tuuraya, yacni adigii wadigii igu yidhi dee waan isguursanaynaa, waan isla tegaynaa, inamari baan ku uri.
Maxaa dhacay kadib?
Haddaba diyaar baan ahay baan ku dhahay.
Haye.
Wuxuu igu yidhi dee reer baan leeyahay, caruur baa ii joogtaa, kuma qaadi karo.
Marka hore ma kuu sheegay inuu reer leeyahay, caruur, intuuna jalqowlada kugu sameyn?
Imuu sheegin walaal.
Adunkoo dhanna markaas jalqowlada dhacaysa isbuuc baa istaqaanaa adiga ninkaba?
Iyo walaal.
Adiga ninka habeenkaa wada seexanaysaan isbuuc baa istaqaanaa, wax ka yar soo maahan?
Waa 2 wiig meelahaas isqabana.
Waan gartay. Marka markuu ku yiri na anugu reer baan leeyahay, ciyaal baan haystaa, maxaad ku tiri marka? Mana qaadi kara waxaan markuu ku yiri maxaad tiri?
Waxaa ku wada habeenkii kaama hadhayo, waxay dhigaysaa.
Kaama harayo.
Hadhayo yacni adigu meel caawigeeye mahaane.
Adaa dhahay. Haye, kaama harayaa tiri, maxaa dhacay marka?
Ilmaha waad iska soo tuuraysaa, waxbuu ku sheekeeyey. Waxaa dhacay wuxuu yiri horta dhakhtar baan ku geynaya, waan kusoo baarayaa inaad leedahay in kale. Dabeetana dhakhtarka wuxuu geeyey muxuu ahaa meeshan farmasiga.
Waan gartay.
Dabeetana wuxuu soo baaray yacni deena uurka leeyahay. Dabeetana wax lagu yiri way leedahay.
Waan gartay.
Ku dhawaada.
Haye, maxaa dhacay kadib?
Kabacdina waxaa dhacday, kabacdina wuxuu yiri ilmahan yar soo tuur, ayuu ku adkaystay. Kabacdina waxaan ku uri ma soo tuuray adigu arrinta anagoo isku haysaysana ayaa waxaa dhacday aniguna macluumaadkiisaan raadiyey maadaama isku dayay inaan ilmaha tuuro.
Haa, Oslo.
Kaamirada ma furatinanta?
Kaamirada kuma hadli karay tiri no. Inta kaamirada gadaasheedan ku sheekeyn karaa bay sheegaysaa.
Ha furato kaamirada oo gees gees xoogaa uga
Waa run Kowsare.
Kaamirada fura.
Waxba lagaama maqlo Oslo, daciif wey.
Marka walaa aakhirkeeda
Codkaaga waa aakhirada.
Furata kaamirada.
Walaalo, ilmahan yar imika waxa laygu yidhi hadal oo dhammaan ilmahan yar tuur baa laygu leeyahay isaguna wuxuu leeyahay ilmihi yaraa ma rabo meel
Maya, horta u kaadi dee sheekadu
Furo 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 kaamirada, kaamirada furo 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 bal hadda furo.
sheekada ha ka boodinaa.
Furo bal hadda intaa yarta waaba dhamaysay furo.
Walaal suniga sheekada ka boodsan maxaan kaa mara qabtaa?
Haye furo ka sheekada kama boodsin, annagu kula sheekada waan wadanaa, annagu kula sheekada la dhacsanba qaabka baga bay maraysaa, xaalad adag bay maraysaa, furo.
Walaa qof xaaladda ku jiran baa dareemi kara, idinka waxaan malanaya inay idinla fududahay.
Sino may adeer, haddii annagu soo kuuma gelino ninka kuma soo qabanayn.
Dabaan ninka dad iisoo qabanaysaan maad si caadi ila hadashaan waayahe. Been baad sheegaysaa wallaahi, haddii imika qof Burco jooga xitaa dad iisoo dirtan arrintaas saas ku dhacdo.
Adeer, inaad arbeen baa sheegaysa, anigu kumaan oran dhegeyso run adaaba dhibanba waa dhiban tahay.
Horta kamarada furo dhe Oslo, kamarada furo dhe.
Gabar dhiban baa tahay, aniga adaa ii yimaada, adaa dhiban furo, adaa dhibanaa, anigana been kuma aaminsani, kaamirada furo. Ninka anigu waxaa aaminsanahay qofka dacwoonayo inuu bahalkaysiin yahay. Furo Kowsare.
Hee.
Haye. Ninka waxaan rabaa inaan fahmo hadda calaa kulli xaal muxuu ninka kugu yiri ilmahan hee?
Hadda wuxuu igu leeyahay ilmi yaraana wuu biishin waayo walaa, reerkayguna ma rabaan, reerkooduna ma rabaan. Ilmi yaraa walaa hadda waxaa la leeyahay isniin iska tuuro.
Ilmaha intaan loo boodin, gabadhan waxay tiri ninkii uurkii markaa uu sheegay uu isbitaalka iga soo baaray, ninku wuxuu ii sheegay inuu ilmo iyo reer leeyahay. Kadib maxay samaysay? Reerkiisii ma u tagtay? Naagtii kale iyo ilmihii kale ma u tagtay? Gabadhu dee waraysigii anagoo wadnay ka dhuumatay moogta. Xaggee tagtay adeer Kowsare?
Soo gal kaamirada Kowsare.
Dhegeyso walaa.
Ku soo xarisho.
Ku soco Kowsare.
Horta walaalo qadarkan qof kastaba yacni maanta hadduu dhaho si kastoon soo adkeynaya isma adkeyn karo, qadarka wax dhaca weeye. Gabadh kasta isla maanta mid xitaa guri le wuu ku dhici karaa.
Ma maqlaysaa Kowsare adeer? Ninkan markii uu isbitaalka isla tagteen uu soo ogaaday inaad uur bil iyo wax leedahay, uuna kuu sheegay inuu reer iyo faamil leeyahay, faamilkiisii ma weerartay oo dadkiisii ma u tagtay?
Kabacdina wuxuu sameeyey, yacni de adigu intuu igu lahaa kaniinaan kuu keenayaa, annaan ku lahaa iikan baan ku odho. Waxaan walaasheedana hadda aan la joogo iyo hablo kale ayaan arrintii la wadaagay.
Waan gartay markaas.
Arrintii la wadaagay ninka waxaa lagu yiri ballan waa lagu
Waa bil soo maaha?
Habareer, waxaan u baahanahay cadaymo. Hadda gabadh baa waxay soo qoraysaa, mataqaanaa, gabadhan waa beenteed, ilmahana gabadha kale walaasheedaa dhashay, naagtan walaasheedaana foostada soo riixaysa. Arrintan waxba kama jiraan, cadaymaan u baahannahay.
Na wallaahi wallaahi anaa dhalay.
Hooyada aabaheed nooga qaata naag. Sug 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 sug.
Sug bal.
Taleefana inooga qaad saayida. Haye, waxoo dhan cadayma inooga qaada.
Anigu xataa weer waa ka shakiyey oo aniga kuu sheegay markii moogtahay.
Anaa cadeymo kastoo ogolahay.
Soo fariiso bal kaamirada haddaad run sheegaysid. Qof run sheegayo kaamirada ka dhudhumanayo qofkan ku dhicin because of iskuma dhicin ha because of Ha, qofkan soo fariista, qofka runta sheegaya kaamirada anigii bay ku dhacday, wuu soo fariistaa, wixii buu ka sheekeeya, laakiin qofkan ku dhicin kaamiradu ka dhuntaa.
Hadday run sheegaysaa soo fadhiisato. Taleefanadana reerkan haa keento.
Hadda gabadha soo fariisata, good. Adeer, dhegeyso, ninku magacii harsho kiiskaaga kusii soco, kiiskaaga meesha su'aalahaagii wada way soo fariisatay, hal mar baa usoo jeesan aniga.
May, markaan su-aalaha weydiiyey way dhuumanaysaa, anaa ku warinaya, way qarsanaysaa wejiga, waa khasab. Sababtoo ah waxaan ay sheegayso waxay u badan yihiin Habeere been inay tahay bay hadalkan u badan tahay, sababtoo ah qofku markuu been sheegayo oo wixii run ahayn wejiga wuu la dhuumanayaa, indhaha xataa kuma tusi karo.
Habreer, hadday qarsato waan tuurayaa.
Laakiin markuu qofka adiga waa kaa indha adeegaysaa, waxaan inay run yihiin waa ogyahay mugti. May maqlaysaa, Kawsaray? Adeer, ninkii kaniiniyadii wixii way ku ogolaatay.
Walaalo waan ku maqlayaa.
Gabadha walaasha iyo gabdho kale aad la tashatay adigoo bil uuraa leh, maxay ku dhahay marka walaasha iyo gabdhii kale?
Ninka waa lagu soo qabanayaa baa laygu yidhi.
Waan gartay.
Kabacdina dee ninkii suuqa lagu belamiyey, ninkii markaa suuqa ku belamiyeyna suuqii buu yimi, kabacdina saldhigga dhexa lagu xidhay.
Waan gartay. Markii la xiray maxaa dhacay?
Saldhigga dhexe marka lagu xidhana arrintii maxkamad bay isula gudubtay, isna dee inuu ilmihiis yahay u cadaystay.
Kadib maxaa dhacay?
Dabeetana ninkii markuu cadaystay ilmihiisiina dee adigu waa lasoo dayay, waxa lagu yidhi gabadha biiliyo. Dabeetana waxaan waxba ahayn buu soo diri jiray ilmi yaraa markaan umulayna dee adigu reeraha inuu ilaahay dilaacay.
Ma kuna kaxsaday ninku ilaan ilmaha Dhegeyso, ninku cunuga ma xalaaleeyey oo ma ismehersateen mise markaa dhashin buu wax kuusoo dirdiraya cunuga sidiisa sun buu ku yiri waa anaa dhalay?
Maya, maxkamadda waxay tiri dee yacni adiga aniga waxa lagu yidhi marka maxkamadda yacni markaad ilmaha umushaa lagu wareejinayaa.
Yaa lagu wareejinayaa?
Haa, ninka lagu wareejinayaa.
Cunugaa la wareejinayaaba masaasa?
Ma cunuga maaha, aniga ilmaha wadee.
Okay, marka wax meheraa ma kugu dhacay markaa dhashay?
Maya, maya.
Ilaa hadda wax meheraa kuguma dhicin?
Walaa wax meherayga uma dhicin, reerkaygana lamay hadlin, reerkaygana dee waa igu wareejisteen si u dhamaayeen.
Cunuga waa meeqa bilood? Iikaadi waa soo gaari doonaa. Cunuga waa meeqa bilood?
Hadda 5 bilood ku jiraan.
Cunugu waa 5 bilood hadda. Shantaa bilood meeqa bilood buu wiilku wax kuu soo diray adiga?
Laba jeer.
Laba jeer bas wax kuu soo diray. Guriga walaashaa baad ku nooshay miya?
Haa. Hadda guriga walaasha ma ku noolaa.
Wax raga adiga ma kula dhasheen? Wiilal ma kula dhasheen?
Haa, wiil xanuunsan baa la dhashay.
Aabbaha ma nool yahay?
Wuu nool yahay, qof wala daa.
Meeqa sano jiraa?
Walaahi waa oday weyn dee kolley
50 sano ma jiraa?
Aduu oday weyn.
50 sano buu jiraa soo maaha?
Aduu oday weyn wallaahi intuu jira ma garan karayo. Laakiin oday weyn oo daa.
Cunuga may tusi kartaana?
Habar, aabaheed ma nool yahay? Soo nama nool aabaheed?
Aabbahay wuu nool yahay tiri, meeqa sano jiraa? Waa oday weyn bay Aabbaha ma u sheegtay?
Ilaahay oo muu 200 Lambarka aabaheed nooga qaad habo.
Waa ii kala habeen. Aabbaha ma u sheegtay arrinkan kugu dhacay?
Aabahay wuu ogyahay walaal, laakiin waxba kamuu qabanoo maxkamadii maalinkii baa maxkamadda ugu dambeysay.
Adeeradaa iyo dadkaas maxay ku dhaheen ayaguna?
Adeeraba mala ma gelin arrinka.
Oo soodigii yiri 250 baa lagu meheriyey, marka maxaad u tiri meher ba iguma dhicin? Haday taho 250 soo maad sheegin.
Meher waxa ku uri meher iguma dhicin. Wuxuu igu dhacay baan ku uri. Arrinka
Ilaa iyo hadda meher kuguma dhicin miyaa baan ku yiri. Haa, iguma dhicin baa tiri.
Soo kaamarada soo gal adeer.
Kamarada soo gal.
Hore muu tiri ergaas?
Walaa aniga wax meheray iguma dhicin.
Salaamaya positive, welcome. Wax meheroo kugu dhacay ma jirto soo maaha? Ilaa iyo waqti xaadirkan 5ta bilood laga soo wareegay cunuga anaa haysatid iyo sanadkii aad caloosh ku waday.
Walaal arrinkayga cid u gashayba ma jirto.
Waan gartay. Marka 250kay dadku sheegayaan waxba kama jirtaba.
Waxba kama jirto.
Laakiin iyadaa nagu tiri habreer, iyadaa nagu tiri.
Waan gartay. Ma hubta habeer maadee kugu tiri iyay ku tiri ergaas?
Wallahi anaa igu tira wareysanaya haa. Weydii kalmadda maxaa tiri?
Walaalo arrinkan intaan sheegin weeye. Ilmaha soo qaadsan.
Waa igu tiri habreer, anaa igu tiri.
Haa, markii horey qarinaysay buu ahaa arrinkan.
Arrinkan. Haa.
Okay, waa wixii markii hore markaad qarinaysay bay ahayd. Marka aabbaha arrinkan uu ogyahay, hooyadaa ma joogtaa ayadoon ma nooshahay?
Haa, hooyada way nooshaa, qof wax weyn naafo.
Hooyadaana way nooshahay, aabbahan uu noolyahay. Maasha Allah, waa diyaar.
Haa.
Ninkan kolley dowladda la hadashay oo la xiriirtay oo ninkan ku tiri meel baan kaa saarayaa kuuna xukuntay, dib mugu laabatay dowladdii maxkamaddii iyo wax dib mugu laabatay oo ma tiri ninkii ima mehersan ilaa hadda Biilna ima siiyo ku tiri sidaas?
Ma garanaya aabbaha. Haa. May, aan maxkamad ma tegin.
Warqaddii maxkamadda ma haysaa lagugu soo ballamiyey ninkan oo lagu yiri? Okay, aabbaha baa haya. Nuskafay muu dirtay lambarka aabbaha iyo lambarka hooyo muu dirtay yah?
Waan u dirayaa.
U dir, u dir bal waaye, u dir hadda. Aabba lambarkiisana u dir, lambarka hooyo u dir, lambarka ninkan ilmaha yarkaa kugu inkaran u dir. Ninkan asagu qabiilkiisa yaa waay?
Walaa waa Cibraan.
Cibraan waa Habar Jeclo, waan gartay. Ilmaha yar hadda ma kula joogaa?
Haa. Haa, wuu joogaa.
Bal igu aadi kaamirada hal mar, saas ugu aadi, haddana ka leexi markiiba.
Sugaa soo qaada.
Maxaa u xirtay kaamirada? Halow.
Ilmaha yar bay soo tusay walaal.
Dee ilmaha yar hadda aana tusaysid marka kawsare kaamirada ma xiranaysa waxbaa. Walla joker scorsi Talyaanigu dhahaan mugti joker scorsi gabadhii kale ilmahay dhashala amaa kasoo qaadanaysaa le kawsare walaasha.
Weli bilaya keenaha ilmaha badan walaal.
Maa lagu xidhaa kaamirada?
Maya, hal maran ku aadi baan yiri dee.
Hadda ma aragtaa?
Aaw, gacantiisunbaa arkaaye.
Waa isagii wey, ilmo yar wey harash.
Haa, waa arkaa, waa arkaa, waa arkaa. Ka leexi, ka leexi.
Kada markada.
Ka leexi, ka leexi. Ka leexi dee.
Ah.
Waa jiifaa runteed.
Harash hadda waxaan rabaa fahansii waa maxay rabtaa?
Dhegeyso walaal.
Haddaan weydiinaya waxay u imaatay, waa wareystay mugti. Bointiga u imaatay marka dul istaag intaan la lambarada dirin. Maxaa u imaatay?
Walaalo, anigu horta wax qof been sheegayo mihi, wejigaygana maan keenin halkaas. Laakiin nolosha markay igu adkaatay walaa ninkan igu bilin waayay, dadkana waxay igu siin waayeen ma yaraana tuur leeleeyahay baan halkaa imi.
Ilmaha yar tuur maa lagu yiri?
Ma maqlaysaa?
Haa.
Ilmaha yar dadka waxay ku leeyihiin dee ninkii dhalay si ninkii dhalayna waxay ku leeyihiin ilmaha ma rabe iska tuur.
Hay, maxaa kuu soo baxay marka adiga tala ah?
Dee waxa ii soo baxay walaalo, maadaama aniga sharafnay dhowrnayn meelna yacni maanta aan waxba igu jirin, Ilmahayga yar yacni dee inaan nolol raadiyo, ninka la igala hadlo ama meel layga saaro waxuun.
Ninka asaga aabihiisa iyo dadkiisa ma nool yihiin iyo hooyadiis?
Dadkiisu aabihii wuu dhintay, laakiin hooyadii baa nool oo shaqaysata.
Waa maqnayada gabadha waxay tiri saa yacni hooyadii.
Asalaamu calaykum qadrow. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ma qadar baa? Waniyo Kowsar ma garanaysaa in la yidhaha Kowsar? Kowsar in la yidhahdo ma taqaanaa Kowsar?
Kowsar mid bay baahdaa.
Ah. Misagii baa?
Waa isagii.
Ma garanaysidba, ma guursatay inaad eer guriga wax ma jiraayo, awlaadii wax ma dhash Kowsar? Waa inan weeye, inan weeye, waa gabar weeye, gabar oo Kowsar la yidhaahdo aad guursatay oo ilmo kuwa haysa ma jirtaa? Oo halkee bay ku nooshahay joogtaa? Halkee bay ku nooshahay joogtaa?
Adigu leedahay, adigu isku dhashay.
Iyo anigu Axmed Jaamac Faarax baa la yidhaahdaa. Waxaan la dhashay aabbaheed baan la dhashay, ma fahantay, oo ilma adeernahay kore. Inantiiba marka bal inaan bal adigii bay hadda ka hor nambarkaagii iisoo sheegtay, bal inantii xaaladeeda ka waran oo mar hore ay ugu dambeysay oo lacag baan rabay inaan u diro, ma isqabtaan inantii weli?
Waa inantii waan isqabnaa.
Ma isqabtaan? Ma imise ilmood bay ku haysaa? Imise? Inan bay ku haysaa, waa meeqa jir?
Waxa weeyaan
4 ilaa 5 bilood. Xilli maa kugu dambeysay adiga iyada?
Ya.
Xilli maa kugu dambeysay adiga iyada?
Iyada?
Haa, xilli maa kugu dambeysay?
Waxay ugu dambeysay 4 casho ka hor.
4 cisho ka hor. Halkee bay joogtaa?
Waxay joogtaa gurigii walaashii.
Ma halkee bay taallaa, reer ku yaalaan? Ma soo adiguna laba degenid?
Gurigii walaasheed bay joogtaa walaalo.
Ah, waa marka guriga adaa u kireeyey oo kirada iyo waxaa ka bixiyaba.
Muu tegi kartaa dhe, hadda lacag baan u soo diraya, muu tegi kartaa dhe, miila
Ma u tegi kartaa? Ma u tegi kartaa? Inaan la hadlaa rabaayo gabadha lacagna waa u soo wadaayo, ma u tegi kartaa hadda?
Saaxiib, waxaan u tagayaa, ma garanaysaa? Markaan shaqada ka rabo waxaan u tagayaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Imise qaadan?
Habeen walba miyaad u tagtaa dhe, gurigaaga ma tagtaa dhe?
4 cisho ka hor, 4 cisho ka hor, halkeebaa ugu tagtay?
Ya.
Xaafadaada adigu ma tagtaayo, reerkaaga ma u hoyataayo, naagtaada ma u tagtaa maalin walba?
Gabadha waxay ku maqan tahay gurigii walaashay.
Gurigii walaasheed xilli may kaa tagtay, kaa qabatay?
Markaan guriga wada degayn oo sii weydiin.
Ma guri baa wada gashaan adiga iyada? Ma wada degantihiin?
Shilow, ninkan guri baa gala kow dheh. Haddaan lacag kuu soo dirayaa niyow, gabadha miila hadalsiin kartaan? Anu waqti ma haye. Ninkan inuu cararo.
May maqlaysaa?
Hala wareysto khabar yar sug.
May maqlaysaa? Halkeebay qabataa 4 cisho ka hor?
Halkee bay qabataa 4 cisho ka hor?
Walaasha, guriga walaasha.
Walaasheed inanta ma maga tete ma Fawsiyo?
Waa anigu nambarkooda kusoo siinaayo kuwan gurigii walaasha joogaa.
Gurigii walaashay baan joogaa bay ku tiri. Marka maxay u tagtay? Miyay duday, xanaaq miyaa mise wax kale?
Hooyada marka nambarkeeda kusoo siinaysa maana ku sheegin inay gurigii walaashay joogto.
May ii sheegin, waxba imay sheegin. Waxaan ku yidhi reerkii ma isqabtaan? Haa unbay tiri. Nambarkii haddaan garaacay wuu baktiisan yahay. Odagaaga nambarkiisa soo dir baa iri, way soo dirdhay. Waa wacay, nambarkeedu wuu baktiisan yahay, adaan kusoo garaacayba.
Sax.
Ilmaha marka waa kaa.
Xawaalad baan joogaa, lacag baan diri lahaa waqti.
Inanta may kaa duday? Miyay xanaaqday? Miyay xanaaqday?
Waagi waa jirin.
Maxay uu guriga walaasheed u qabata markaa?
Wala booqasho tagtay.
Oo maadan furin weli, waa qabtaa.
Xaafaday degan yihiin, xaafaday degan yihiin.
Ma guri baa isla degantihiin adiga iyada? Ma guri baa gabadha u gogoshay oo kula degan tahay? Waa xagee wada degantihiin? May maqashaa?
Waxaan deganahay. Haa.
Xagee degantihiin adiga iyadu?
Waxaan deganahay xagga Hodan.
Hodan qaylaad degantihiin?
Ma qol mise laba qol?
Ma qol mise laba qol?
Laba qol.
Laba qol. Imise carruuray ku dhashay?
Inan kaliya.
Idan keliya.
Okay, markaad guursanaysa yaa ku meheriyey dee?
Markaad guursanaysa yaa kuu meheriyey? Yaa ku siiyey? Aabbaheed, walaalkeed, adeerkeed, yaa ku siiyey? Yaa ku siiyey? Ma maqlaysaa? Markaa guursanaysa yaa ku siiyey inanta? War anagu see hayga shakinina inanta, adeerkeed baan ahay, hayga shakinine. Yaa yaa
Eedadeedna way la joogtaa, eedadeedna way la joogtaa dhe, eedadeed.
Ma wada hadli kartaan. Waa soo gelin karaa, laakiin waa soo gelin karaa keelka kale soo qabso.
Eedadeed bay xitaa la joogtaa ku dhe. WhatsAppkay soo galay.
Kii kale muku daaran yahay?
Ah, labaduba.
Mise kan?
Kii kale ii daaran.
War sugi, inanta eedadeedii laxmiga ahayd baan kool kuu soo gelinayaa, isug. Baashaan Australia iyo Ingiriiska iyo meelaha lagaa soo wacayn male, dembiilaaba tahayba.
Waxaan kuuli.
Ha, qabsadee. Haa.
Waa maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa, haa.
May maqashaan?
Waa si wacan, Manal.
May maqlaa?
Si wacan, si wacan.
Haa, way maqashaa. Magacii horta wiilka aniisa isagana waa ahay.
Wax Xamse, Xamse.
Xamse, way maqashaa? Horta Xamsow, markii aad guursanaysay gabadhan anigu waan maqlay, laakiin arrinta maan wada haynin. Markii aad guursanaysay ma miyi baad la tagtay oo gabadha waad la baxsatay mise waa lagu meheriyey?
Hooyo, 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 marka hore ninka waan ka shakiyey, ma garanaysaa?
Haa, qurxow, aniga maqal haye.
Adaan ku maqlayaa imika, adaa caadi ku maqlayaa, ma garatay?
Sax habareer macan, sax hooyo.
Waxa weeyaan marka hore ninka waan ka shakiyo, darac ugu soo yidhi oo ka khaakhayro waxaan
Laga qaaqayro uu yahay waa haye.
Waxaan jirin baan ugu sheekeeyey, ma fahmin.
Si caadi ah aniga imka igu waran, si sax aniga igu waran.
Si saxa.
Habeer Manaale, muud ka bax. Habeer, muud ka bax.
Hawsha ma sameeyaa?
Haa, hadda adigu.
Reerku wanee.
La xaajino, waa wada heshiinay.
Waaye.
Inanta horta ma soo wareejisan.
Maad soo wareegsan, haye.
Waan gartay.
Talabaad waxa weeyaan isniina weliba imika ma meherso, imika isna ay meherso.
Ha, weli meherkiina muu dhicin. Waan gartay.
Haa, gowle.
Haye, waaye.
Waxaa imikana xaafadooda bay joogtaa, ama magaaladaas ugu jira magaalada ka shaqaysta, marna kuwaa soo xeexeeya, marba wuxuu ilaahay meelaha uga soo daa.
Waaye.
Ilaahay soo dhiibana waa u diraayo, gurigooda ugu diraa.
Waan gartay. Marka adigu meherka ka hor, markaa intaan meherku dhicin oo ilmaha yara dhacay, ilmaha yara uuraystay, maxaa meherka u dhici waayey? Markuu dhashay xitaa maxaad ugu dadaali weyday? Bal wuxuun maxaad waxba wax tallaabo ma qaatay?
Hooyo, wax kasta uu sameeyo u diraa, wuxuu dhashay ma garanaysaa?
Haye.
Mid rafaad lagu maro dee nin jeebkiisa waday baan hayo, wuxuu inta ilaahay ugu ogaa saasaan ku yidhi, ma garat?
Waan gartaa.
Dee qadar alloo dee lagu habsaday uu jiray, wax kasta dee dunida way ka dhacaa.
Waa run, dhibaatada way dhacdaa iyo balaayada iyo wuxuba. Haye.
Waa xalkeeda la raadiyaa, gacanta xalka ugu fudud baa la maraa.
Maxaa ku xal hadda adiga?
Hadda waxa ii xala.
Ah.
Wasaniga aabbahaan iyo u dhintay.
Aabbaha u dhintay. Horta adigu yaa tahay, hooyo macaan?
Hooyo, waxaan nin hore oo Cabdallah.
Nin ayaa Cimraan?
Haa.
Haye, nin Cimraan Cabdallah. Haye.
Gawdhe.
Waan gartaa.
Wixii dee aabbahayga waa ahaa, adigu waa dhintay.
Waay, adiga aabbaha u dhintay, hooyo ma leedahay?
Haa.
Hooyada xaggee joogtaa?
Hooyada magaalada joogtaa.
Magaaladay joogtaa. Okay, haye, ma la deganta adu hooyada?
Waan ka maqanahay.
Hooyo xagga maya, adigu xaggeed ku maqan tahay? Hooyana xaggee degan tahay? Carruur kale ma haysato adiga kula dhalatiyo?
Hooyada waxay joogtaa Buuho, hooyada ka maqanahay.
Okay, haye hooyo, deedna?
Almashaga Buura meel joogaa.
Waar dee buuqa ka fogow de, qofka buuqa ka fogow, buuqa ka fogow de.
Caadiga mise gobol ma gobol ba?
Suldaamad, suldaamad, buuqa ka fogow de.
Ya.
Buuqa ka fogow de, buuqa ka fogow de, buuq baa ku furan.
Buuqa ka yara fogo, buuqa ka fogo. Adigu waa maxay ku joogtaa? May maqashaa?
Anaa ku maqle, bay maqlaysaa.
Adu may maqashaa? Waa ningaas qalqale xitaa Oslo hooyo Farax.
Waa sugay, waa sugay, waa sugay kulaha garbey baa u sheegay, adaa hor u sharaxaya, inta ku sheegaya kulaha. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Laakiin banaalay amuuse isagii ahayn sawirka iyo codka ama isku hal qof ahayn.
Waxbaa jira fi shay bar, maxaa bedelay ninka? Waxbaa loo qoray.
Waana fadhiyaa, wuu fadhiyaa.
Qaraaco sida korka qaraaco.
Soo qabo bal.
Gabarey aamu, gabarey aamu, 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 sug, hadeeroo kala jaqjaq dhihne saacadaas.
Yab badnaa.
Almanaana, laakiin waa gabar yar gabadhan. Inaa lilaahi wa raajicuun.
Isagu waa wiil yarta, ismaad arkin?
Ya.
Isagu waa wiil yar, ma weyna.
Waa laykata hooyanimadii oo isku seexdee.
Dee codka ha eegin, dee codka ha eegin, sawirka ma aragtay?
Sawirkiisa ama mar hore uu ahaa 10 sano ka hor ama uu ahaa.
Ma dee hoos adigu codkaad eegaysaa, maad arkin sawirkiisa, maad arag?
Korku qaraaco.
Sawirka kan ilkaaca soo maa?
Waa ma weyna isagu, dhowr ilaa iyadu waa 25 jir bay tiri, ilaa 23 u yahay, ilaa 24.
Wallaahi bilaahi oo tallaahi waa yaab. Inaa lilaahi wa inaa
Hooyo, Faaraxu soo qaba dee.
Aan soo qabanay oo kuu soo qabanay, saana kugu soo qaban. Codka way iska leeyihiin Burco. Wala bila tala kii allaba ayay dhahay, ma xasuustiin miya? Kaasna reer Burco.
Ayay haa.
Kaasna reer Burco ah kaasi, laakiin alter legend buu ah.
Kaasi legend buu ahaaye, bismillah raxmaan.
Laakiin Manaal hadda hadduu dhisanayo inantan.
Laakiin mid baan rabaa inaan kuu sheego, Oslo.
Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo adigu, ummaddan hana maqlaana. Haddii inanta lagu yiri waa ku dhisanayaa oo arrintu almost ayba dhacdayba, maxaa baraha bulshada gabadha keenay?
Yimaada maxaa jira? Ummadda Ilaahay iyagoo mugdi ku sinaystay ummadda Soomaaliyeed oo dhan maxaa ugu sheegaya? Horta dadkan waxay u bartaan lacag, hadday doonaan waysa soo waxay ugu soo sinaysan in annaga nooga yimaadaan lacag la siiyo. Wallay ka tii bille naag tidhaahdaa xaaraan baan kusoo dhalay ilaa wadan $1 dambe oo aan leenahay ama qof leedan uga qaadaya amaan siinayo dhubigasi dhub xagaa qaldan waxaan ugu kasoo dar annaga maalin walba dhagaayaga wasakhaynaya balaayadii ku dhacda.
Allah raajicun. Dadkeeda kale walaal waanaa wiilkan ugu yimaado.
Waxyaabaan kasoo horjeestaaba jiraba.
Aan u yimaado wiilkan gabadha horta yara sug. Labadan waa labadii ugu dambeeyay noqonayaan malaha.
Waa labadii ugu dambeeyay, shilin na siinanana dhaafa.
May waa siinayna.
Anagu
Waa lagu maqlayaa, sug. Soo na soo celi, ma hayna kii kale, na soo celi, na soo celi, na soo celi, na soo celi. Sultan, soo laab qolka, soo laab, ma hayna isagii. Rabbi walaykata. So waxaan u baahanahay inaad ii soo dirtid adiga familkaaga nambaradooda. Muskafa soo dir.
Soo diray walaal, aniga arrintani been maaha, wejigayna halkaas maan keeneen.
Wax beena ma jiraan, waa u jeednay.
Beenna maaha, waa waxba u badheedhay, waanad u badheedhay, beenna maaha, managaa kunala been adaa u badheedhay soo
Been ba wiitaama annaga ku dhahnaba.
Walaal, waan u bareeray.
Managaa kulna besta adaa u badheedhay de maxaa markaa annaga noogu sheegay?
Waalidkiinana waa wareysanana.
Walaal, dadka dhan baa been soo qoraya, been wallaahi maaha walaal.
Eeg, waxay kusii adkaysanaysaa been maaha, balaayan sameeyey. Acuudu billah, indha adaga indhaha lagaa soo tuur.
Ilmo yar, ilmo yar, ilmo yar, 20 jir intuu geed ka boodo tala ka booda. Bismillaahi raxmaan raxiim. 17 jir miyaa? Meeqa jir baa tahay, Kowsar? Kowsar, meeqa jir baa tahay?
Hadda ma lambareed soo diraa?
Meeqa jir baa tahay horta? Jir baa tahay?
17 baa jira.
Jir baa tahay? Kii qofkan nagu soo qabtanaga dahay. Okay, Kowsar, dir marka waa yahay, waxaad dirtaa familkaaga nambaradooda dir. Isagiina waa kanaaba Xamse. Haddii isaga wixii aan kala sii shaqeyn karnana waan dhamayn.
Ma isku meherinaa?
Kuusoo dir. Haa, sida si kale ma laha. Soo qabso suldaamta. Isagoo hooyadaa kuu soo qabta, Xamso.
Maxaa dadka ka xumaaday?
Baladu meesheeni hore qayladeedu kama daraysaba. Meesheeni hore qaylada kama dari lahaynba.
Oo kole TikTok kuleeya ku yimaad.
TikTok miyuu leeyahay?
Dabcan qofaan TikTok lahayn baa jooga maanta.
Haa, uu leeyahay.
Adduunka jira ma jiro.
Wanaa la isku daraynaa labadan yaryarka ah.
Waan isku meherinayna dhaafana.
Aroos yaro, aroos yaro, aroos yaro, aroos yaro, biririfa iyo tig iyo ya
Bas haye.
Iyo neef ariga la qalo. Wixii moogta simple as that. Annaga Ilaahay nama dhibin. $250 waxyaabo badan baa lagu qaban karaa moogta. Neef ariga, tigtaas dhowr tigoo la isdabageliyey, gabadheeda gurigeeda dhac. Dee teeda kale ninku waa kaa qaadka u fadhiyay suldaamad, muxuu gabar guursadaaba?
Laakiin Oslo, wallaahi bilaahi tallaahi, hadda inaga laftina ka baqan inaan dambi ku yeelano oo maalin walba qaar inoo yimaadaana waxaas inagu.
Waxaan waa zina taageer caadiya weeyaba, inaa lillahi raajicuun. Ha wallaahi, I agree with you, waa kugu raacsanaanay.
Xitaa dad qaldan misastro maxaa qaldan Oslo?
Fiidaa baraytays astura, absolutely wallah.
Wallaahi.
Hina adeer dadkan laakiin hadeertaan ma
Ogtihiin, waa laydin maqlayaaye.
Haa, waa ognayna na maqlaysa.
Ah.
Haa, hadaana maqlaysanay.
May maqlaysaa?
Joog mana laba soo qorin aamus dhiloodhiyo qaar raba inay soo wareystaan bayna commentiga qoraya. Waxay rabaan inay soo wareystaan dadna inay dhahdaan shalaq walaq baa kusoo wareystay fahmaa wixii. Wallaahi lacala idinka.
Reegaintay ka harta wallaahi.
Dhabar wallahi wallahi deerad.
Naagii khalaas xishoodka bay ka tageen.
Wallahi wallahi deerad.
Oslow, hadda ninkan hadduu rabo gabadhan inuu mehersado, eedow ma uu waayin wuxuu ku mehersado. Masaajidka intuu tago wuxuu dhihi karaa kaalay ii xalaaleeya.
Sax.
Ninkan iyo naagtan hadday israbaa, hadduu rabo mar hore uu mehersan lahaa. Realitigan laga hadlaa wanaagsan. Sababta ay 20-ka jeer isaguna beenta noogu sheegay, iyaduna beenta noogu sheegtay. Horta labadan laba ka daa'ib weeye. Ilmahan inuu dhalay ninkan yaa huba?
Ka tegan malinaya in caadi loo waco laba TikTok kaale baa fiican.
Ilmahan yaa huba ninkan inuu dhalay? Hadday dadkan dad soo heshiiye yihiin ka war oo maafiya garando waaweyn yihiin dadkani.
Loogu yeero. Muskafe baa u dirinaa 3 9 marka.
Kafee u dirhaa
Rayaan, maxaa ahayd adigu? Mud ka soo baxo. Hal mar isug Rayaan. Rayaan, mud ka soo bax.
Waaniga salaama.
Waa kaa qaana, maxaa ahayd?
Waxaan ahaa walaal, weligii horta TikToka kama hadlina, waan idin salaama. Markuu ugu horreysaan daaqad soo qabsado, inantan yar baan garanayaa meesha saaran kowdhe.
Yaa u garanaysa?
Haye.
Waan aqaanaa, yana way i taqaanaa, markaa ha iskaga degto meesha.
Maxaa uga degaysaa?
Ah, iskaga degta meesha af Soomaali ma ahe, maxaad u wadaa?
Maxay tahay reer baadiinimadan, maxay tahay?
Haa.
Mee reer baadiyanimo ma ahe, iyada horta waan garanayaa, naa ka u sare may maqashaa?
Haddaa garanaysidna.
Maa iyada noo gacan dhaafina, maxaad ahayd adigu? Dadka isu sheeg.
Dee qof garanaysaan ahaa, qof garanaysaan ahaa.
Aduu isku sheeg.
Garashadu muhiim maahana, maxaad ahayd quruxey?
Ma isku kaya sheeg adigu oo maxaad ku dejinaysaa?
walaasheed baa tahay, ma eedadeed baa tahay, maxaa u tahay?
Ila macna ku deg baa la rabaaye.
Waxa ay ka sheekeynaysa masaxda.
Gabadhan waa gabadha babligaa timide, noo sheeg, wax noo sheeg.
Maya, inay meesha ka degtaan rabaa, anigu waan aqaanaa inantani.
Noor iska tegi dabana wareerin.
Dejiya iyada dejiya.
Adaa degay, adaa degay, adaa fudud deg.
Waa naga tagnay. Already maxaa u qarsoon? Soota wejigeediiba soo dhigtay, maxaa u qarsoon? Deg bay ku leeyihin, maxaa u qarsoon oo u haray? Bal maxaa u haray? Iyadii baa soo fadhiisatoo ku tiri jalaq walaq baan sameeyey oon ilma ku dhalaye. Waxa u qarsoon oo u harood u qarinaysid waa maxay? Ilaahay amarkiisa faraweyna. Gabadhan ma garanaysaan muunsoonaysa? Anigu waxaan qabaa naagta la yiraahdo Niskafeena ha la waraysto. Waxay Niskafee luuqa ugu soo sheegtay ay leedahay public ayaan lagu sheegin, ha laga daba taga hadday wax kala jiraan. Waxana habartii dhashay iyo dadkii dhalay dib ha loo waco, dadkan ha la raadiyo.
Maxaa laga doodi? Waa intaas waa soo Nescafe intii sheegtay.
Dadkii dhalay.
Maya, muhiimaddu waxa weeyaan anigu kuwan maca ninkan maca waxan anigu ilaa hadda ma aaminsanay. Waalidiintii baan rabaa inaan waraysto.
Wallaahi waa ka shakiyeyba, waa laba jeer bay been sheegeen.
Haa, waalidiintii baan rabaa inaan waraysto, waalidiintii.
Waa laba kadaa'ib labadube.
Waalidiintii.
Soo tiina tiri laba boqol iyo konton baa laygu meeriyey habar yar.
Waalidiintii baan rabaa.
Waan kuu soo
Isaguna markii hore wuxuu nagu yidhi waan qabaa gabadha oo guriga walaasheed bay joogtaa.
Naabal quruxay muudka gal. Soo isagiina yiri habar isna waan qabaayo, waan guursaday oo meel bay joogtaa.
Haa, marka muhiimaddu waxa weeyaan waalidiintii baan rabnaa. Oslow, ka waran ana siiyaan waalidiinta.
Dhegeyso walaalo. Aabbahay lambarkiisa waa idiin soo diray.
Iyaad ku soo dirtaa?
Ilaa waan aabbo cusub naloo samay.
Mustafa baan soo diray.
Nacmaha shakiga intaa laga iga siisaa ilaa aabahii ma la sameynaya, wax kasta way dhici karaa laakiin.
Ka shakiye because fiiri, waa laba, waa naagta nagu tiri meherkii intuu dhacay oo aabbahay lay weydiistay oo lay meheriyey baa laba boqol iyo konton meherkii ahaa.
Muskafeye wiilka noo keen. Muskafeye wiilka noo keen.
Wiilka kan iska faya.
Hadday dhihi lahayd meherka wuxuu ahaa ma garanayna, habar wax dhan bay ii ahaan lahayd mugta sababta meherkii noo cariftay.
Walaalo,
Haa, oo isaguna markii horena nagu yidhi waan
kuu sheegay anuu arrinka markii hore aan kuu sheegay aan kuuri meher baa dhacay, laakiin markii dambe kuu sheegay inaan meher dhicin.
Naga tag quruxee. Yaa.
No, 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 qofka hadduu shan jeer hadlaan umaba aaminee.
Meher muu dhicin, soo sheegay.
Waalidiintaas baan wacana.
Isma oga miyaa markii hore inay tiri 250 baa laigu meheriyey?
Ismaaga. Annagu taageeri mayno, Ilaahay baan ku dhaarsanay.
Markii hore aan qarinayay.
Gabadhan siday sheegtay waa gabadh Axmed Faaraxa. Cidda kasii tahay dayadaa sheegi doonta adeeradeed ruma ama ilma adeeradeed ruma rabaa inaan ogaado. Dad waaweyn oon la xidhiidhnaan rabnaa anagu, dad arrintan wax ka og baan rabnaa. Talabaad, gabadhan walaashid baa oo weyn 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 baa dabada ka waday oo tiri northern public tago saadhe. Ninkii markan wareysanay, isagu laftigiisa inay faar meesha ku jirta waxaan ku garanayaa. Ninkii wuxuu ku leeyahay wax la'aan baan haysaa, farxishana way igu dambaysay, mehernan mau dhicin, isguursanaan rabnaa. Yacni dad heshiisaan anoo halkaa u arkay dadka heshiiska inay la og yihiin reerkoodu. Bal haddaba fiirsada Soomaaliyeed iyo inaanay la naa walaal muudka iga galdee walaal muudka iga gal Muudka iga galdee naa muudka iga galdee, maxaa kaa qaldaan?
Waa walaalo. Heshiis wallaahi ma jiro, ilaahay magaciisa ma jiro.
In yar isug. Inay reerkoodii og yihiin oy waxaan dee deedna dhallinyaradani wax normalaba u aragtaba, wax normalaba inay u aragto maca naagta weyn ee walaasheed wax normala inay u arkaan iyo reerkuna ula arkaan iyo in kalan rabaa inaan ogaado horta anugu waa qodob.
Dadka waxaa fahantaan dadku dadkii hore maaha, adkaysigu adkaysiga hore ma laha. Dadkan jiilkan jiilka hore oo kale ma aha, gabdhahan yaryarka hooyooyinkoodoo kale ma aha, ayeeyooyinkoodoo kale ma aha. Waa jiil waxaa soo kacaya jilicsan ah baa soo socota. Horta jiil yar oo jilicsan ah oo nooc kale ah oo fidnadii adduunka dhan la socda horta soo socda. Marka waxba yaan la yaabin, waxba dhegaa dhegay faray, boyfriend, girlfriend, keep going, waxyaabo badan baa soo socda. Jiilkan waa jiil lix farood bay dadka dheeryihiin, lix farood bay dadka dheeryihiin aad iyo aad. Marka Ilaahay fidnadooda hana hareer marayo, Ilaahay iyagana ha ammaansada, ha hanuuniyo. Realityga la rabaa mugti. Jiilkan aad bay uga soo darayaan, aad bay uga soo darayaan, aad iyo aad. Gen Z aad bay uga soo darayaan jiilkan. Maxaa wax ka bedelay, la iska bedelay oo jiilkan aad uga dheereynayaan jiilalka hore? Maxaa khaldan? Halkii wax ka khaldan?
Su'aal: gabadhu hadday ilmo dhashay, ma guriga walaasheed bay tagtaa mise guriga hooyadeed bay tagtaa oo hooyadeed baa hoosta gashataa?
Haddeertaan meel kastay tagaan kuwa jooga yaryarka ah.
Hooyadeed soo ma joogto meesha?
Laakiin waagii hore, laakiin waagii hore hooyadeed bay u tegi jirtay.
Guriga saaxiibteed bay tegayaan.
Hadeertaan hotel bay iska seexanaysaa. Maxaa ka hadlaysaa adigu?
Cajiib. Maya, hooyadeed meeda? Maxaa hooyadeed dabka ka riday? Meeda hooyadeed?
I don't know.
Ilaan gabadhani xaaladda way gudubtay, moogta normaalka ahayd way ka gudubtay, xaalad serious ay maraysaa. Seriouskii meeda islaantii dhashay? Marka islaantii hala wacaan qabaa anigu, habar yar.
Adduunka waa
Islaantaas horta soo diray nambarkeeda yaaba hooyadaba yaabahaba Muskafe.
Haa, la soo diro dadkaas, magacyadoodana hala sheego, nambarka la wacaayo magaciisa hala eego, waxa ku qoran waxa dhan hala bahalkiyeeyo, da'day jiraan hala weydiiyo si loo proof gareeyo waxyaabo badan meeshaan wallaahi way sahlan tahay islahayn, laakiin howlo waaweyn baa soo socda.
Muskafe noowac. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi manaal waa sii socotay, wallaahi manaal waa sii socotay moogta anaa idhi ha xiran, laakiin ma ogen waxaan oo kale inay imaanaya.
Ah, wallaahi bilow inaan iska xidhaan rabe.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Nuskafe iyo noowac nambarka 44-ka. Wallaahi way adkaatay wallaahi. Gabaree kaamirada fura adiguna aha soo adigu kuma shaqaynayno. Hooyadaa nambarkeeda soo dir, hal nambar baa soo dirtay. Xaaskiisiina waa midii hadda dhehaysa manaalay ka deg, ma fahamta, waa isnaqaanaaye.
Waa hooyada ku tahay malaha.
Weligii waxaasoo kale ma
Yani waa ku
Yaa Maya, sug, iyada maynu weydiino,
arag, bal ka war. Waxaasoo kale weligii ma arag.
Xaaskiisii bay ahayd.
iyada maynu weydiino naagtii deg ku lahayd maxay ahayd maan dhahno, weydiiya noo iyada.
Xaaskiisii bay xaaskiisii bay ahayd, xaaskiisii bay.
Naayahan gabadhii kugu lahayd ideg waad garanaysaa ayay ahayd. Kawsare.
Garanayo, laakiin hadda kale oday soo sheeg dhagan garanaya.
Alla, maxay dabka iska jecel
Naagtiisa hore, naagtiisa hore ma qabaa? Ya.
Haa, uu qabaa, way joogtaa.
Way isla degan yihiin.
Wuu qabaayo, way joogtaa.
Bal adigu adduunka.
Hadda waxaan is weydiinaynaa, adigu Kowsaray u soo dhawow telefoonka horta bal. Adigu hadda ninka ma in lagugu daraa rabtaa oo lagu guuriyo? Yaa.
Walaal, ninkaas horta ilmuhu
Maya, mid kalaaba
Way rabtaa dee.
leeyahay, laakiin haddii meel wacan ay dejinay waan ogolahay.
hoos maya maya kala wara ka wara mid kale hoos ka wada hadlaysa.
Ilmaha yaran maanta mustaqbalkiisa nagala taliyo.
Tii weyneed ee tiri ordo inanta ninkaas
Tii weyneyd baa ka hoos buuxayso maya maya kule.
Taasaa ninka inanta ku dartaa noo raac anaa fahansan.
Walaalo, ilmihi yaraa ag joogtaa maaha inantii joogtay.
Yaa.
Dhegeyso walaalo.
Taas way kugu dartay.
Ilmihi yaraa baan la joogaa, ma aha walaashan.
Kamarada furqeyr Allah ku siiye. Ninka adigu ma in lagugu daraa rabtaa oo lagugu meheriyo?
Horta taas waxba kama qabo, laakiin walaalo, ilmaha yar haddii mustaqbalkiisa uu ka talinayo, uu qof caadi maanta naga dhigayo, ilmihi yara maanta meelaan geeya anigu ma hayo. Ani meeshii maantaba dee yacni ii ranba waan aadaya.
Waa runteed, waa runteed, waa runteed.
Run run.
Hijaab ilaa harish intee tani yaa khiyar dumarkii maxaa laga bedel dumarkii maxaa laga bedel?
Maxay mulka ugu jirtaa nimankan akhyaar iyo tartan iyo
Bal arrintan ka hadla, arrintan bal wax ka dhaha, hagee wax iska bedeleen akhyaar haye.
Oo ninkan hadda maxaa ku dhex jiray gabadhu rabtaa?
Gabadhu hadalkeedu gabadhu markii hore.
Ninka maxaa ku dhex jira? Cajiib.
War waxaa la dhan been waayniyo.
Dee mid kale hadhow.
Jiraan jiraan.
Gabadhu hadalkeedii hore iyo hadalkii dambe marka hore waan baqayay tiri iyo
Wallahi titar waa runtii wax ka jiraan ma jiraan.
Way noo timi, waa lay guursaday.
Dadki dhan laba qaybood oo loo dhexeeya, run iyo been, run iyo been waa loo dhexeeya. Ku socotay tara.
Miisanahay sida tatan.
Orniyo de gabadha way timid, dhibaatada way dhacdaa, wax iska normal, laakiin waxa ay sheegtay meesha ay joogto baahi ay ka cabataa ma jirto. Dee haddii xitaa ay dhacdayba guriga walaasheed bay joogtaa niyo. Waa mid. Midda labaad, waa lay guursaday tiri, $250 baa laygu nikaaxay. Deetana way degtay, dana way timid, dana layma qabay ee waxay tiri arrintaas shil bay ku dhacday. Deetana ninkii baa la wacay, guri baan leeyahay, reer baan leeyahay, gabadha guriga walaasheed bay jirtaa buu yidhi isagin. Hadda ma isku ciyaaraynaa marka way dada weyn banahay.
La yaabanahay.
Mar gabadha haddii baa arrinta ku dhacday, waxay rabtaa ma ilmihii in caloosha lagu celiyo meher dhacay, maxaa la samaynaya hadda?
Inin dee xaal mastuur.
Bal maxaa la sameynaya? Waa run, Ilaahay ku
Reer xamarku markaasoo kale waxay dhahanaan maamaha barteedana waxay ahayd caanadaati dabadooda la qabtaa, gabadhii meher cusub lagu xiro, bac cusub lagu xiro, falyataqillaahu, idinkuna Ilaahay uga cabsataan, saasna la iskugu daro waaye.
Dhegeysta
50 Cent soo qabta, 50 Cent.
Mayne waxaan waxay hadda dhalinyaro yar baa
Ka waran.
Dunidii waxba lagama bedelina, dunidii habamanaal iyo Ozil baa wax ka bedelay oo lacag saa fadhadhadhadhadhadhadha ugu haya.
hoos
Ka waa aniga iyo moraalka lila yaqaan, cid kale ma yaqaan.
Ma garateen gabadhan kamarada furo ina Cabdilaahi, gabadhan kamaradaa furato ina Cabdilaahi Yaasiin ee Kawsar Cabdilaahi Yaasiin igu dhib kamaradana soo gasho Kawsar Collection gabadha akoonka iskale ina Cabdilaahi Yaasiin iyo meesha walaala ka tiinay baan rabaa inaan ogaado.
Yes, kamarada fura, kamarada.
Kamaradaad furanaysaa ina Cabdilaahi Yaasiin baa la
Isyara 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 shamaame, adigu isyara shamaame haye.
Hay hay hay.
Ma shamaamti baa la cabaa wale qolka waa waashe.
Qofka inuu qof qaboow noqdo, furo kaamirada
Ah, shamaamti Sheekh Shamaam baa dadkii wax baray.
May qeybta caadiga ahayd, batiiqa caadiga, annagu reer Mudug baan nahay, batiiqa baan dhahnaa moogta. Hurduu leeyahay, duurkii baa laga saxdaa moogta eriyadeena. Furo adeer, iftax alkaamirada, furo. Haa, ilmaha feero qaawan markaasoo kale si kaamirada xiro, ilmihii dhulka iga dhig adeer, ilmaha dhulka dhig.
Si loo yidhaahdo kamarada xidhba ilmaha qaawan lagu ogaan. Ma ilmaha u dhiiba naagta walaasha. Iyada igu adigu wareeg, adigu wareeg, iyada u yeedh, iyada u yeedh, gabadhii walaasha nooga yeedh.
Manaal oromadii baa wax ku samaysan miyaan?
Wallahi waan yaabanayba.
Maasha Allah, maanta qabowgaasaa fiican.
Baraf maanta ma aragtaa?
Haa, saasaa fiican.
Qabow ma jira, naqaskay isku celinaysaa qolkeedaa furan.
Wallahi billahi maanta baraf baan ahaa.
Waa la rabaa dee, wixii waa in la baaro, ma ogta, la baaro guntigii la gaaro, ha waaridkii lala hadlo. Muskafee awe Manaal waan imaanaya buu yiri ninkii.
Iskafay inta inankay ku darnayn hadda ma jirto.
Ma halkan usoo socdaa Osil?
Ha, halkaanu imaanaya, ha.
Cajiib.
Waxaana waa adduunyo.
Waa caadi, waa caadi, way dhacdaa, maxaa qarsoon?
Horta waxaana waa adduunyo, horta waxaana waa adduunyo. Balaayo waxaa la yidhi intayna ka maqan tahay reere af xaafa reere islaameed marka Ilaahay horta wixii xun hana hareer mariyo iyo balaayadaba. Bal ninkiina hala doono. Aawe ninkii?
Ninkana wuxuu ku leeyahay hooyo waan khaakhaayiray, ninka waa ka shakiyey markii hore.
Dee gabadhaani Manaalay, tan ka xir kaamirada.
Alaa, ilmaha, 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 ilmaha.
Wuxuu yidhi
Dee waxaan iyada shaqaysanaysa dee Osilow, maxaa qaldan?
Manaalay, tan kaamirada Manaalay, tan yaysan qolka, tan yaysan qolka xirin, ilmihii bay kaamirada ku qabanaysaa.
Osilow, gabadhani waxay doonaysaa kamarada in laga xiro.
Naaya Gabadha noogu dhiib.
Kamarada in laga xiray doonaysaa, sababtay kamarada ilmaha ugu qabanaysa maanta oo dhan
Wallahi wuxuu ku leeyahay.
Hadda anaa ka xir, hadda anaa ka xir, hadda anaa
fahmadee.
Waa ogaan dee, waa ogaan.
ka xir. Qolkii rabtaa inaad naga
Hadda ilmaha naagta kale u dhiibo, soo fadhiisa bahasha, maxaa qaldan?
Naadha Gabadha kale noogu dhiib. Gabadha walaasha noogu dhiib.
Hoognay.
Walaasha noogu dhiib.
Sababta kamarada ilmaha yar la daba gashayba.
Ilmi yaraana dharka laga soo saaray waay. Ya Allah yaa yaa
Meeshaan meeshaan
Waan idin maqlayaa, halo.
meeday habar nacas ula sameeday yaa la booday.
Kowsaray horta Kowsare Kowsare, Kowsare, cidna lama boodin baa filay ama isidu isla bood soo qabo.
Haa, meeda telefoon baa tuuray.
Kowsaray, soo gal. Kowsaray, may maqlaysaa? Kowsar Yaasiinay, may maqlaysaa?
Maqlayaa walaal.
Soo gal kaamirada, walaalo.
Habar yar, hiidkay gaareen.
Maya, inanta kale, inanta kale, inanta kale.
Adiga isla booday.
Inanta kale.
Wallahi hiidkay gaareen, habar yar.
Inanta kale, inanta kale u dhiib inaad inanta akoonkas kale u dhiib.
Walaashaa noogu dhiib, miyaad dagalaada walaal?
Walaasha u dhiibtee.
Bal eeg.
May ama gabadhi
Waan idin maqlayaa.
Ama lama joogto aysan hayn.
Way la joogtaa, way la joogtaa, way la joogtaa, waa tabayna maqlayaaba ku leedahay.
May, way joogtaa, way joogtaa,
Soo galla Kowsar.
Igu dhiib, igu dhiib, igu dhiib inaad soo gal macaanay. Si caadi usoo gal bal kamarada.
Mise xogtaada
Haye, kamarada si caadi horta usoo gal. May, sug, sug, habar beenta noo soo gashay.
Waan idinla hadlaya, halo, halo, halo.
Haye, si caadi inaad usoo gal bal horta marka hore. Si caadi kamarada usoo gal ilaha.
Waan ku maqlayaa, Manaale.
Dee soo maba ku arkin wejigaaga, si caadi usoo gal kamarada. Qaldanteed u dhowmanay.
Kaamirada soo gal. Inanta walaashaad soo gal kaamirada. Manaale, Xamsina waa kana kuu keenay.
Waan arkaya.
Xamsina u yimid, soo gal. Idhagayso, adiga Kowsar lagu dhaha soo maaha?
Haa.
Xamsi, meesha guduudka taabo.
Soo gal dee kamarada.
Kowsar.
Nahaab, adiga yidhaysa maqala Kowsar hadaa lagu dhahay maxaa been sheegtaa?
Waad aragtay, isagana soo geliya.
Xamsi oo furo kaamirada adiguna.
Xamsa, kamarada furabal, soo gal kamarada naa Kowsare.
Waan kula hadlaya.
Haye, si caadi usoo fadhiisa, maanta dhan soo galay laguma odhan karo walaalo. Nayahe war Xamsow.
Waan ku maqlayaa, waan ku maqlayaa.
Kamarada furo.
Sugtan baan idinka soo qabanayaa.
Wari
Haye.
Soo qabo kaa kale.
Markaan
Kaa kale maxaa kugu qoran? Koonka kale maxaa kugu qoran?
Magacii ka kale, ka kale magacii.
Ka kale WhatsAppkaa kale iga soo qabo, WhatsAppkaa kale aan kuu soo sheegareeyey.
War WhatsApp ma doonayna, halkaanaa doonayna inaan kaala hadalna. Waa maxaa kaa qaldan?
WhatsApp ma rabna, nala hadal, nala hadal.
WhatsApp maxaa ka Hooyana waa tanaa, hooyana waa tanaa, hooyo. Bal hooyo la hadalo bal codka.
Aniguna waan joogaa hooye, kamarada furo.
May, anaa fahansana, suga WhatsAppka.
Kamarada furo hooyo.
May maqlaysaa Xamsow? Laba WhatsApp wey, haa, laba WhatsApp ku hadlaya. Day Xamsow, meeshii aan kaaga soo sheergaray meeshaan weeye lagaa rabaye. Kaamirada furo WhatsApp.